الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب الخطبة أيام منى. Wuxuu ku saabsan yahay alkhudba, khudbada la khudbeynayo ee khadiibka uu khudbeyni ayaama Mina, maalmaha Mina, maalmaha Mina la joogo. Ayaamu Mina waa 4 maalmood. Maalinta yowmunaxriga ah ee bisha Dilxija ay 10-ka tahay ee yowmulxajulakbarka ah, iyo maalinta 11aadka ah ee maalinta 12aadka ah iyo maalinta 13aadka wey. Afartaa maalmood yaa waxaa la yidhahda ayaamu Mina. Maalinna camalkii baa lagu jiraayo, niska dambeba in Mina lagu laabta laga yaaba wixii la xalaaloobay oo la bogay. 3 maalmoodna si rasmiha loo joogaa ninkii dhammaystiranaya saddexdaba maalmaha. Marka ayaamu Mina khudbada la khudbeynayuu leeyahay musanifka. Khudbooyinka dhacaya inta xajka lagu jiro culummadu saddex way isku waafaqsan yihiin. Maalinta toddobaad ee xujaydu dhammaantood ay Maka iskugu imaadeen, berri oo kale in la baxa la rabo yowmu tarwiya, maalinta toddobaad khudbaa la sunneeyaa in la khudbeeyo oo xujayda loo sheego camalka ay gelayaan iyo shaqada berri oo yowmu tarwiya bilaabanaysa iyo wamaa bacdahu biyowmi Carafa. Carafa khudbada labaadna waxay dhacaysaa maalinta labada ku ah ee yowmu Carafa la yidhaahdo, sagaalaadka yay dhici oo Carafa la taagan yahay oo khatiibku waa khudbeeyaa, nabigana waa kii khudbeeyey sala allahu alayh waalih wasalam. Khudbada saddexaad iyo jamhuurta iyo Imaamu Shaafici isku hayaan, oo jamhuurta waxay qabaan maalinta labaad ciidda ka dambe maalinta labaad in la khudbeeyo, yowm athaani, maalinta labaad min ayaami tashriiq, iyo ma ahe maalinta saddexaad ee yowmu nafru thaani ah. Labadaas ayay Shaafici iyo jamhuurta isku hayaan. Shaafici wuxuu leeyahay maalinta ka dambaysa weeyaan yowmu nafru thaani. Qolada kale a'immada kalena waxay qabaan maalinta ka horeysa inay tahay. Saddexdaa waa isku waafaqsan yihiin guud ahaan in la khudbayni, laakiin wuxuu Imaamu Shaafici ku daray yowmu naxri, maalinta ciidda ah ee xujaydu ay jamratulcaqaba tuuranayaan ee yowmulxaj alakbarka ah, ayaduna waa in la khudbeeya yuu leeyahay. Waxaanaad moodaysaa alimaamu Albukhaari inuu ku waafaqsan yahay arrintaas, maxaa yeelay jamratulcaqaba nabiga calayh salaam waa kii ag taagnaa oo hashiisii saaraa, su'aalahana la weydiinaya, dadkana waxuu sheegaya. Marka khudbo weeyaan buu leeyahay. Afartaa khudba ayaa waxay dhacaan xajka inta lagu jiro. Qaala xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi almadini qaala xadaanii Yaxya ibnu Saciid alqaطaan qaala xadaanaa Fudayl ibnu Ghazawaan qaala xadaanaa Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaas ibni Cabdilmuddalib alhaashimi radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi ibnu cami rasuuli illah, in adeerkii nabiga sala allah alيh wasalam, Ibnu Cabaas qaala wuxuu yihaa ku jirta meesha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam khataba, waa khudbeeyey, annaasa dadkiibuu u khudbeeyey yowma naxri, yowma anaxri, maalinta yowmu naxriga la yihahdo, waa maalinta ciidda ee 10-ka ay tahay bisha ee xoolahana la gowracayo lagu xalaaloobayo. Waa ku caddahay marka Imaamu Shaafici madhabkiisii in yowmu naxri ay ka mid tahay maalmaha la khudbeeyo, liannahu khataba ayuu ka cabiray Ibnu Cabaas. Qowlka marka Shaafici baa raajix ah in maalintaasi maalmaha la khudbeeyo ay ku jirto. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, ayu yowmin haada? Maanta waa maalintee? Maalintan aan taagannahay maalintee wey? Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: yowmun xaraam, waa maalin xurmad leh, maalinuu Ilaahay xarimay weeye alqitaala fiihi, in la dagaalamo, dagaalka sidiisaba la joojiyey.
Yowmun xaraam. Riwaayada imaan doonto Allah warasuuluhu aclam bay dheheen, oo tafwiid bay sameeyeen oo nabiga calayh salaam bay u fawideen oo u bandhigeen oo yidhahdeen annaga ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Maxaa yeelay waxay ka baqeen annahu sayusamiihi bigayri ismihi, magaciisii magacaana inuu u bixin doono. Maanta maalin la yaqaano mashhuuray aheeda, muxuu nabigu u weydiinayaa ama wax isbedelay oo waxyi soo degay? Marka way ka gaabsadeen. Laakiin markuu nabiga ku celceliyey yowmun xaraam bay dheheen, ama qaarkoodna yowmun xaraam bay markiiba la soo boodeen. Kuwo badanna waxay dheheen Allah wa rasuuluhu aclam. Markaasaa labadii riwaayo yaa marra lagu caddaynaya midda, marra middan lagu caddaynaya, labada waa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi faayu baladin haada? Beledkan aan kor degannahay waa beledkee? Qaaluu waxay dhaheen beledun xaraam, waa beled xurmo badan oo la ilaaliya, Alla uu xurmeeyey oo laga dhowray in xumaan lagu sameeyo. Sida meel walbaba xumaanta waa xaaraan, laakiin Maka waa sii daran tahay xumaantu, sida ajirkiiyo hawaabka loo labalaabo. Waxaana xaraama waxyaalo kale oo ku bannaan meelaha kale. Geedaheeda in la guro ma bannaana, ugaadheeda in la ugaadha lama bannaana, baadideeda in la qaato ma bannaana, ilaa man yucarifuha abad alaabidiin, weligii ninkii yahdinaya mooyeen. Qaala wuxuu yidhi fa ayu shahrin haada? Bishan waa bishee? Qaaluu waxay dhaheen shahrun xaraam, iyadana waa bil xurmo leh, ilaan ashhurulxurum bay ka mid tahay, Dilqacda wa Dilxija wa Muxaram, saddexdaa bilood ashhuru xurumka bay ka mid yihiin. Qaala wuxuu yidhi fa ina dimaa'akum, haddaad garateen saddexdaasi meelba inay xurmo leeyihiin oo taqaaneen jaahiliyatan wa islaaman, mar hore iyo mar dambaba, waxaa lamidahoo dadku ay fududaysteen. Fa ina dimaa'akum, dhiiggiinna inaad daadisaan, wa amwaalakum, xoolihiinna xaqdarro inaad ku kala qaadataan, wa acraadakum, sharaftiinna inaad dhaawacdaan oo wax iska sheegtaan, calaykum korkiinna xaraamun, xaaraan bay iga tahay, ka xurmati yowmikum haadaa, maalintan xurmada ay leedahayd garanaysaan oo kale, fii beladikum, beledkiinna xurmaduu leeyahay haadaa ee kanahayd garanaysaan oo kale, fii shahrikum haadaa, bishan xurmadeedaad garanaysaan oo kale. Saddexdaasna waynaga xaraam wey, ogaada. Dhiigga dan lagama lahayn oo maalka dan lagama lahayn oo isyasidda iyo isxaqiraadda iyo naanays xun in laisku bixiyo aqan caadiga iska ahaan jirtay. Saddexdaasba kama liitaan buu nabigu sala allah aleh wasalam. Waa lamida, ogaada, iska ilaaliya. Faacaadaha, waa ku celceliyey, miraaran buu ku celceliyey. Waxaa dhici karta ilaa saddex jeer. Nabiga calayh salaam wuxuu ahaa idaa sa'ala sa'ala alaaan, wa idaa takalama takalama alaaan, wa idaa dacaa dacaa alaaan. Caadadiis saddex jeer buu ku celcelin jiray. Acaadaha miraaran buu ku celceliyey nabiga calayh salaam. Uma rafaca ra'sah, markaasuu madaxiisa kor u qaaday nabiga calayh salaam, cirkuu fiiriyey ila samaa. Faqaala wuxuu yihi allahuma hal ballaqtu? Lianna allaha subxaanahu wa tacala fowqa asamaawaati sabci mustawin calaa carshihi istiwaan yaliiqu bijalaalih. Cirkuu fiiriyey nabiga calayh salaam, markaasuu wuxuu yihi allahuma hal ballaqtu, ilahu ma gaarsiiyey buu yidhi. Allahuma hal ballaqtu, waa ku celiyey. Balliq maa unzila ilaykada ay tidhi ma ka soo baxayo, ma oofiyey? Gebagabadii buu maraya nabiga calayh salaam cumrigiisii, risaaladii uu waday iyo masiiradii iyo maraaxishii dacwada gebagabadeydii baa la maraya. Qur-aankiina waa kii Ilahi yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum. Marka irhaasaadkii iyo muqadimaadkii, calaamaadkii dhimashada iyo bilowgii nabiga inuu ka guuri doono daartan ayaa u muuqata rasuulka sala allah aleh wasalam. Waa yidhi lacallii laa alqaakum bacda caami haada, sanadkan kadib inaanan inala kulmin oonan ina arkin baa laga yaabaa oo dhintaa dhici karta buu nabiga calayh salaam. Marka wuxuu leeyahay allahuma hal ballaqtu, ilahu ma gaarsiiyey? Maxaa yeele Ilaahay baa amray inuu gaarsiiyo, asagii buu makhraati gashanaya. Qaala Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma fawaladii nafsii biyadihi, buu leey Ibnu Cabaas, allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, innahaa kelimaadkaasi la wasiyatuhu, dardaarankiisi weeye, ilaa ummatihi uu dardaarmay ummaddiisa. Falyuballiq ishaahidu alghaa'iba wey wasiyada. Falyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu midkan xaadirka ee goobjoogga ee maqlaayo, alghaa'iba midka maqan, zaman ahaan u maqan ama makaan ahaan u maqan, ka hadda aan joogin nool laakiin aan maqlayn, ama kuwa zaman ahaanba aan jooginba ee imaan doono, taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, qolaba qolada ka dambaysa ha gaarsiiso. Laa tarjicuu, wasiyadii waxaa ka mida inuu yidhi laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii gadaasheeda, kufaaran, gaalnimo. Min calaamaati alkufriyi, calaamaati gaalnimada waxaa ka mida yadribu bacdukum, barkiin inuu garaaca, riqaaba bacdin, barka kale qoortiisa, inaa islaysaan ood qabiil isku laysaan oo xisbi isku laysaan oo xaraka isku laysaan oo muctaqadaad iyo hawadiinna isku laysaan, arrintaas waa ficil gaalnime, iska ilaaliya buu nabig sala allah alay waslam. Riqaaba bacdikum, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, taasaa gaalnimadii ka mida. Qaala marka waxay ahayd khudbo wey. Marka Carafana waa khudbeeyey sagaalaadkii, Yowmu naxrina waa khudbeeyey. Wa hada madhab Shaafici raximah raajix, xadiidka waa ku imaaday. Qaala xadaana Xafs bnu Cumar qaala xadaana Shucbat bnu Xajaajin qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar Almaki qaala samictu Jaabir bnu Zayd ayaan maqlay bu yidhi, Abushacfaa ninkii la dhihi jiray, Abu Shacfaa huwa Jaabir bnu Zayd. Qaala samictu ibna Cabaas baan maqlay radia allahu canhuma qaala isagoo yidhi: samictu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan maqlo, yakhdubu khudbaynaya bicarafaatin, Carafa ka khudbaynaya. Carafana waa ka khudbeeyey khudbadiisa dheereeda qiimaha badneed. Taabacahu Ibnu Cuyayna, yaa mutaabaceeyey Shucba. Qofka wax taabacayna mutaabacinaya damiirka u noqonaya waa Shucba bnu Xajaaj. Can Camr buuna ka wariyey, Camr bnu Dinaar. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaana Abu Caamir Alcaqadi wasmahu Cabdilmalik ibnu Camr, Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik ibnu Camrin qaala xadaana Qurat ibnu Khaalid Asaduusi can Muxamed Ibnu Siriin, Moxamed Ibnu Siriin mawla Anas bni Maliki radia allahu canh Albasri, imaam cadiima wey. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, akhbaranii Cabdaraxmaan ibn Abi Bakra, ninka la yihahdaa ii warramay buu yidhi. Can Abi Bakrata, aabbihiis oo Abu Bakr uu iga warramay. Cabdiraxmaan aabbihiisna waxaa lahaa Nufeyc bnu Xaarith, Nufeyc ibnu Xaarith Daa'ifi. Warajulu, nin kalena waa ii warramay, afdalu ka fadli badan fii nafsi, aniga naftayda saan u arko, min Cabdiraxmaan ka fadli badan, nin kale Cabdiraxmaan ka fiicanna waa ii warramay. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan baa la dhahaaye. Marka Xumayd binu Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan bin Abubakar labadaa sheekh buu leeyahy. Marka wuxuu leey Xumayd bin Cabdiraxmaan afdalu fii nafsi. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan isaguna can Abi Bakrata buu ka waranaya radia allaahu canhu. Marka labadaasoo midna ina Abubakra, midna Xumayd bin Cabdiraxmaana, labadaba Abubakri ka warramayaan. Laakiin wuxuu rajaxayaa ninka la yidhaahdo Xumayd bin Cabdiraxmaan buu ka rajaxay Cabdiraxmaan bin Abi Bakra. Xataa Xaafid Ibnu Xajar fii Taqriib Tahdiib wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan bin Abi Bakra uu ka hadlayay iqa basuu yidhi, iqa intaas ku joojiyey. Markuu ka hadlayay Xumayd bin Cabdiraxmaanna iqatun faqiih buu yidhi, iqatun faqiih. Marka dadku maraatib bay leeyihiin oo ay ku kala koreeyaan. Qaala wuxuu yidhi Abubakr Nufeyc ibnu Alxaarith: khaطbana nabiyu, nabigaa noo khudbeeya calayhi salaatu wasalaam yowma naxri, maalintii ciidda, yowma naxriga waa maalin 10aad wey. Qaala wuxuu nabigu yidhi: atadruuna, salaad la tukaday oo khudba oo ciida ma jirto, lama sheegin, xujay baa xaj baa lagu jiraa, gowraca xoolaha iyo dhagax tuurka iyo timixiirashada shaqada xujayda wataas. Laakiin khudbadaasuu nabiga ku akhriyay calayh salaam cinda jamrat alcaqaba ayuu ku khudbeeyey. Atadruuna ayu yowmin haada, maalinta maalintay tahay ma garanaysaan? Qulnaa waxaan nidhi: Allah warasuuluhu aclam. Qaarkood baa saa yiri, kuwii kale waa kay dhihi jireen bal yowmun xaraam. Ama markuu ka aamusay oo haddana iyay sheegeen. Fasakata, waa aamusay, xataa dananna, ilaa aan ka malayno, annahu nabigu sayusamiihi, maalintan inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi, magaciisa magacaan ahayn, bigayri magacii lagu yaqaanay oo ahaa yowmu naxriga. Xataa dananna annahu sayusamiihi bigayri ismihi. Qaala: alaysa yowmu naxri? Soo maalintii alaysa yowma naxr, maalintii yowmu naxriga soo ma aha ee xoolaha la gowracay ee ciiddaheed, muslimiinta kalena ay udxiyada gowracanayeen ee xajka imaanin? Qulnaa balaa, haa waa saas. Qaala wuxuu: ayu shahrin haada, bishana waa bishee? Qulnaa allah warasuuluhu aclam. Su'aalahan oo dhan waxaa weeyaan usluubka nabiga xikmada badan buu ahaa ee qofka markuu mucallim yahay wax baraya dadku intibaah, baraarujin inuu u baraarujiyo oo horta su'aal u dhex dhigo, dhegaystaan, maskaxdooda oo degan oo xaadir yihiin uu u sheego wuxuu rabo inuu sheego. Marka duruqu tadriiska ayaa laga qaadanaya. Nabiga sala allahu alayh wasalam qaabku wax u bari jiray qaab ka fiicanna ma jirto. Waa ku dhihi jiray Xakiim, Mucaawiya bnu Xakiim uu dhihi jiray, saxaabigii ahaa Mucaawiya, waa kii yidhi nin ka mucallim ka fiican rasuulka ma arkin sala allahu aleyh waali wasalam. Marka wuxuu yidhi bishana waa bishee? Qulna allah warasuul aclam. Fasakata xataa danana annahu sayusamiihi bigayri ismihi, magaciisa magacaanayn bishan u bixin doono. Faqaala: alaysa dulxija, soo bishii xajka ma aha? Qulnaa waxaan nidhi balaaha. Qaala wuxuu ayu baladin haada, beledkana waa kee? Qulnaa allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa yaqaana. Markuu nabiga noolaa allah warasuulu aclam waa la dhihi. Fasakata, waa aamusay, xataa danana, ilaan ka malayno, annahu sayusamiihi, inuu ku magacaabi doono beledkan bigayri ismihi, magac cusub inuu bixin doono ayaan u malaynay. Qaala nabig wuxuu yidhi: alaysat bilbaldati alxaraam, soo baldat alxaraam ma aha, beledkii xurmada lahaa ee magaceeda balda aha ee Maka aha ee Baka aha, soo beled lamiin ma aha?
Qulnaa Umulqura, magacyo badan bay leedahay. Qulnaa balaa, waa jirtaa. Qaala wuxuu yidhi: faina dimaa'akum, dhiigagiinoo daadisaan, wa amwaalakum, xoolihiinood xaqdarra ku kala qaadataan si caada iyo si siroo qarsoon midnaba, calaykum korkiina xaraamu, xaraam inaga tahay. Xoolo dad leeyihiin xaqdarro in lagu qaato ma banaana, sinaba kuma banaana. Ka xurmati yowmikum haada, maalintan xurmada ay leedahay, fii shahrikum haada, beledkiina xurmada uu leeyahay oo kale, fii baladikum beledkiin muxuu fii shahrikum bishiina haada taana fii baladikum haada, ilaa yowmi talqawna rabbakum, ilaa aad Rabbigiin kala kulantaan ood ka dhimataan, idinkoo addoommihii Ilaahay badbaadiyey dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda oo waxba ka sheegin, waxbana ka dhicin, waxbana aan yeelin, adduunyada ka taga oo Ilahay la kulma. Waa haddaad wax isku falaysaan wey. Waa ku dhihi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii jecel in naar laga badbaadiyo jannana la geliyo, ha u imaato maniyadiisa iyo geeridiisa wahuwa yuuminu biallahi walyowm alaakhir, walyaati ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh. Wuxuu jecel yahay dadka inuu asaga la qaabilaanna, asagana dadka ha la qaabilo. Siduu rabo in asaga lagu sameeyo ama maarata lala qaabilo, dadkana ha la qaabilo. Taasuu nabig sala allah alay wasalam yidhi qofkii raba inuu naar ka badbaado jannana galo. Alaa hal ballaqtu, war mayna gaarsiiyo diintii? Qaaluu waxay dhaheen nacam haa. 23 sano oo nasasho lahayn oon habeen iyo maalin lahayn ayuu nabigu nafs iyo nafiisba bixiyey, meel walba oo khatara naftiisa uu u maray si diinta dadka uu gaarsiiyo, xujada ugu ogo. Kuwuu gaari waayna rasaa'il iyo waraaqu u diray oo saxaabadiisa u diray nabiga sala allah alay wasalam. Qaala wuxuu yihi: allahuma ashhad, ilahu maraka ahow, gaarsiiye haddaa ay tiri waan gaarsiiyey. Falyuballiqi shaahidu, idinkana midka xaadirka ha gaarsiiya, alghaa'iba midka maqan. Waa wasiya qof walbay u taallaa. Falyuballiqi shaahidu alghaa'iba. Dacwada iyo diinta iyo tacliinta iyo sheegiddo nin walbaba markay soo gaadhaba waa inuu issii dhaafiyo. Faruba badanaa buu nabigu calayh salaam muballaqin mid la gaarsiiyey oo wacaa ka weeleen badan oo ka yaqaana fahamka ama xifdigaba min saamicin midka toos u maqlay. Badanaa bay ka dhigan tahay arday sheekhiisa ka cilmi badan. Waa saasoo kale, arday sheekhiisa ka cilmi badan oo haddii marka hore aad wax dhegaysatay, wixii aad dhegaysatay aad sii badsatay, fahamkiina aad ka fahmi badnaatay, raadintii iyo iطilaacii iyo baxigii iyo su'aashiina aad sii waday, inuuna sheekhaadaba gaarin baad gaaraysaa. Aqoon uun sheekhaada lahayn baad yeelanaysaa, faham uun sheekhaada fahmin baad ka fahmaysaa. Saa wey fahamkan Ilahay baa bixiye subxaana wa tacala, yuutiihi man yashaa, qofku rabuu siinaya. Waa kuu dhihi jira Cali radi allahu canhu, Cali bin Abi Taalib, ilaa fahman aataahu allahu man yashaa, oo kamaa qaal. Markii la yidhi wuxuu nabiga uu khaas iniigu sheegi jiray noo sheeg, kitaabka Ilaahay iyo faham qofka uu qofkuu rabo Ilaahay siiye mooyaane wax gaara annaga nabiga nooma dardaarmin buu dhihi jiray. Meesha laga qaadanayo marka waxaa weeyaan in ay dhici karto dadkii horeeyey in kuwii ka dambeeyey ay waxyaalo qaar ku dhaamaan ama masaa'isha qaar ay kaga cilmi badnaadaan. Waa dhici kartaa mararka qaar, waa markii laga hadlaayo fardi fardi, laakiin jumlo markii laga hadlaayo salafu saalix aclam wa axkam, xagga cilmiga iyo xagga xikmada iyo xagga maarata nabadgeliyada waxay ku hadlayaan uu xaqii waafaqsan yahay, ayagaa khalafka kaga horreeyey. Hum aclam, ayagaa ka cilmi badan, wa aslam, ka nabadgelyo badan. Maquulada dhahayso salafka iyo maarata khalafka lagu kala fadilayo khalafka, maquuladaasi sax maaha. Cilmigan ayaa ku badnaa, fahamkan ayaa ku badnaa, muxuu ahaa meesha ku habboon iyo ku nabadgelyada ayagaa garanaya. Hadday noqoto baab alcibaadaat iyo baab almucaamalaat iyo baab alcaqiida intaba. Falaa tarjicuu, ha noqonina, bacdii kufaaran, gaalaha ku noqonina. Yadribu bacdukum, markiina u garaaci, riqaaba bacdin, ha isgaaloobina oo ha isdagaalina, ama idinkaba idinkoo muslimiina sida gaaladaas ku dagaalamayna. Waa siduu ka digaya nabiga alay waxa dhacay fitantii bilaabatay Cumar radi allahu canhu maalintii la dilay ilaa qiyaami saaca way soconaysaa, albaab aan xidhmaynin wey. Qaala xadaثana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaثana Yaziid bnu Haaruun akhbarana Caasim bn Moxamed ibnu Zaydin can abiihi, aabiis oo Moxamed ibnu Zayd ah, can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yihi bimina, asagoo Mina joogo: atadruuna, ma ogtiin, ayu yowmin haada, ayu yowmin haada, maalinta maalintay tahay? Qaaluu allah warasuulu aclam. Faqaala wuxuu yidhi: faina hada yowmun xaraam, waa maalin xurmo badan. Maalintan Mina la taagan yahay yowmu naxriga, yowmu xaj alakbar weeyaan, camalka xajka maalinta la qabanayo wey ee Ilaahay kumanaan uu xoraynayo, ee dhiigga la daadinayo, xoolaha la gowracayo udxiyada ah, meesha dhiigga iyagoon dhulka ku dhicin buu Ilahay aqbalaya. Xajkana waxaa ugu fiican alxaju wathaju, waa kii dhihi jira nabig alayh salaam, labayk allahuma labayka iyo gowraca, labadaasaa ugu fadli badan. Afatadruuna, ma ogtiin, ayu baladin haada, beledka midkuu yahay? Qaaluu allah warasuulu aclam. Waa iska edabsadeen.
Qaala baladun xaraam, waa beled xurmo leh, waa Maka Almukarama. Afatadruuna, ma ogtiin, ayu shahrin haada, bishan bishay tahay? Qaaluu allah warasuulu aclam. Qaala shahrun xaraam, waa bishii xurmada laheyd, shahru Dulxija wey. Qaala faina Allaha xarama calaykum, sidaasoo kale Ilahay wuxuu xarimay korkiina, dimaa'ukum, dhiiggiinna inaad si fudud ku daadisaan, wa amwaalukum, xoolihiinna xaqdarro inaad ku kala qaadataan, wa acraadakum, sharaftiinna iyo meesha aad ka danqanaysaan, qofka meeshuu ka danqanayo in wax laga sheego. Cirdigu waxaa weeyaan qofka marka laga hadlayo ibnu aadamka, meel ammaanna waa leeyahay, dhaliilna waa leeyahay, ammaanna waa leeyahay, dhaliil iyo nusqaanna waa leeyahay. Alkamaalu lilah, dhammaystir Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Meeshuu ka dhaliilsan yahay inaad ka sheeg sheegto, wax ka sheegto oo hadhow nacayo unan rabin, xan bay noqonaysaa. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu nacayo inaad ku sheegto ayaa xan la yidhahda, qiibe la yidhahdaa. Asagaad u beerfalaysaayoo xoolihiis waxaad adiga tabcanayso dhan oo cibaadadii khayr ah o dhan buu kaa qaadan. Ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, buu yiri nabiga alayh salaam. Wa qaala Hishaam ibnu Lghaas, wuxuu yidhi Hishaam ibnu Lghaas waa iqa, tacliiq weeye, Ibnu Maajah baana wasliyey fii sunanihi. Wuxuu yidhi akhbaranii Naafic baa ii warramay can ibni Cumar radi allahu canhuma waqafa nabiyu, nabiga calayh salaam baa istaagay yowma naxri bayna aljamaraati, jamaraadka dhexdoodu istaagay, jamrat dunya iyo wusda iyo caqaba intuuna weli gaarin. Ilan caqaba laguma ducaysto. Jamrat dunya markaad tuurato waa ducaysan, caqaba alwustana waa lagu ducaysan, caqaba laguma ducaysanayo. Kuwaa dhexdoodu istaagay. Allatii xaja biha uu nabigu allatii xaja uu xajiyey, fi lxajati alatii xajkii xaja uu xajiyey. Sanadkii intaasu xadiid ku dhameeyey. Markaas wuxuu ku yidhi bihada, bihada waxay la mid tahay milahu iyo naxwuhu oo kale wey, ee bilxadiidi aladii taqadama min ariiqi Moxamed ibnu Zayd can jaddihi, ariiqii kugu hormaray riwaayata Moxamed ibnu Zayd can abiih can ibni Cumar oo awowiisa, dariiqaasoo kaluu sheegay riwaayada ninka la yidhaahdo Hishaam ibnu Lghaas min can Naaficin can ibni Cumar. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayh salaam hadalladiisii ka mid aha, hada yowm alxaji alakbar, xajulakbarka maalinta la yidhahdo waa maanta buu nabigu calayh salam, Ilahay qur-aanka uu ku sheegay yowm alxaj alakbar waa maalinta ciidda ee yowmu naxriga. Fadafiqa nabiyu sal slam yaquul, wuxuu guda galay inuu leeyahay allahuma ashhad. Wadaca annaasa, saxaabigu wuxuu leeyahay nabiga dadkii buu sagootiyey. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii nabigoo nool, haadihi xajat lwadaac bay dhaheen, walle midan waa xajkii u dambeeyey ee sagootiska ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalladiisan qof tegaaya dardaarankiis iyo sagootiskiis wey. Saasay saxaabadu dhaheen. Nabigoo nool waa xajatulwadaac loo bixiyey. Wadaacana macnaheedu waxaa weeyaan nabiga ummaddiisa sagootiyey alaxyaa walamwaat. Markuu Madiine tegeyna xabaalihii Uxud buu toos u aaday nabiga calayh salaatu wasalaam oo shuhadadii buu soo sagootiyey. Baabun hal yabiitu asxaabu siqaaya, dadka xujayda waraabiya ma baryi karaan, aw hayruhum, ama kuwa aan siqaayada ku jirin laakiin asxaabulacdaarka ah, cudurdaarka leh, ama mardada ee jiran, ama xoolahooda ka baqaaya inay ka baylaamaan, ama kuwa xataabiinta ee xaabada gura, ama rucaadda xoolaha raaca. Hadda darawallada soo geli, atibada iyo dhakhaatiirta iscaafaadka iyo ambalasta la wareegi baa soo gelaya ee dhakhaatiirta ah ee shaqada haya munaawibiintaha soo gelaya. Waxaa soo gelaya ciidanka iyo booliiska iyo raggan amniga iyo nabadgelyada tartiibaadka ku dhex jira ayaa soo geli, kashaafada wadooyinka xujayda u furaya kami, waxaaso dhan baa soo gelaya, wa khayrihimtaa soo gelaya. Bimakata Maka ma iska baryi karaan layaaliya Mina, habeenada Mina la joogay in la baryana ay waajibka tahay? Wa hada huwa araajix. Mina in la baryo waajibaat ulxaj bay ka mid tahay. Qofkii ka tagana inuu gowraca neef baa laga rabaa. Cabdullaahi bnu Cabaas ahartiisaa loo daliishadaa radia allaahu canhu, iyadoo mawquufa yahay oo marfuuca way jirtaaye. Wuxuu dhihi jiray man taraka nusukan aw nasiyahu, man taraka nusukan aw nasiyahu falyuhriq daman. Ninkii ka taga acmaasha xajka wax ka mida ama halmaama waxa gowraca buu dhihi jiray. Marka acmaasha xajka iyo waajibaadkana waxaa ka mida Mina in la baryo. Qofkii markaa habeenka intiisa badan baryi waaya inuu saxdo shardi ma, hadduu fadhiyo ama soo jeedo ama taagan yahay, Mina waa inuu joogo baa laga rabaa. Qofka asagaa gowrac baa laga rabaa. Laakiin dad baa loo cudurdaar darteed loogu ogolaado inay Maka ka howlgalaan oo shaqooyinka kale ay qabtaan oo maalintii un dhagax tuurka ay u imaadaan, duhur markii la gaaruun ay soo imaadaan Mina, dhagaxa ay tuurtaan, dad baa laga cafiyey. Xadaana Maxamed binu Cubayd bnu Maymuun qaala xadaana Ciisa bnu Yunus can Cubaydillahi Alcumari can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma rakhasa nabiyu sala allah alay wasalam baa ruqseeyey. Xa halkaas ku go'ay, sanad kaleu kuu bilaabi rabaa. Rakhasa haddaad maqashana shay waajib ah oo marka hore wujuub ahaa oo dadka ku waajibay oo dadka qaar loo ogolaaday licudrin daraaddiis yaa rakhaso la dhahaa.
Marka waxaad garanaysaa Mina in la barya inay waajib ahayd baad garan. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaal xadaثna Moxamed bnu Bakri qaal akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaal akhbarani Cubaydullahi Alcumari can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabi sal slam adina, wuxuu u idmay. Idanna waxaa lagu qaataa dee shay mubaaxahoo iskaba bannaan, idan looma qaato, waa shay waajiba waxaa nabiga idanka laga qaadanayo. Xa sanad cusub bilaaba haddana. Xadaثna Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaal xadaثna abi Cabdullahi bnu Numayrin qaal xadaثna Cubaydullahi Alcumari qaala xadathanii Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu canhuma ana Alcabaasa radia allahu canhu, Cabaas camu rasuulilah, nabiga adeerkiis, istaadana nabiya, nabigu idan weydiistay sala allah alay wasalam, liyabiita inuu baryo bimakata Maka layaaliya Mina, habeenada Mina xujayda ay baryayaan, min ajli siqaayatihi, waraabintiisa uu xujayda waraabinayo darteed, ilan asxaabu siqaaya u ahaa, isagaa u xilsaarraa loo ogolaa. Faadina lahu, nabigana waa u idmay, farakhasa, waa u ruqseeyey. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Ibnu Numayrkaasi abi ninka lagu leeyahay ee Cabdullahi ibnu Numayra, Abu Usama mutaabaceeyey, Xamaad binu Usama, wa Cuqba binu Khaalid baa mutaabaceeyey, wa Abu Damrata Anas binu Ciyaad baa mutaabaceeyey. Intaba waxay isku raacsan yihiin sida uu ku tagay Cabdullaahi ibnu Numayr oo ah istaadana nabiya, Cabaaskaas inuu nabiga idan weydiistay oo nabigana u idmay sala allahu aleyh wasalam. Baabu ramyi ljimaar, in la tuurto jimaarta, jamaraadkii saddexdaa baa loo jeedaa. Quruurax yar yar iyo waxbay laheed, saasaa jimaar loogu magacaabay, ama litajamucu nnaas, dadkaa ku kulmi jiray meesha ayada ah. Saddex weeyaan jimaartu. Mid waxaa la dhahaa jamratu dunya, waxay u dhowdahay xagga Masjidu Khiif iyo Minay jirtaa. Midna waxaa la dhahaa masjid muxuu ahaa jamrat lwusطaa, dhexda ku jirtaa. Midna waxaa la dhahaa jamrat alcaqaba, caqabadaas kubraa iyo shajara waxay leedahay arkaysa caqaba muxuu ahaa jamratu shajara waxay leedahay arkaysa. Alcaqaba waa meeshuu nabiga nimankii ansaartaha kula mubaayacooday in nabiga uu hijroodo Madiine uu tago, heshiiska uu kula galay laba jeer beeco uu kula galay nabiga alayh salaatu wasalaam. Asxaab meesha caqaba, jamrat alcaqaba, asxaab caqaba waa kii lagu magacaabay. Jimaartaasi tuurashadooda maalinta yowmu naxriga ee 10aad jamradee la tuurtaa? Jamrat alcaqaba keliya. Intaa jamrat dunyaa soo dhaafto, suqrana waa la dhahay, soo dhaafto ood wusta soo dhaafto, yaa caqaba oon Minaba ka mid ahayn. Waxaa la dhahaa caqaba waa xuduud bayna Mina wa Maka ee udhexaysa, xagga Maka xigta, yaa la tuuranaya maalinta 10aad. Amaa saddexda maalmood ee kale ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, dunyadii jamratu dunyadii baa ka soo bilaabi, aad soo dhaaftay maalintii yoomu naxrigii, ayadaa tuurani, wustaa tuurani, caqabaa tuurani, mid walbana toddoba dhagax oo yaryar baad ku dhufanaysaa oo ku tuuraysaa. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi: rama nabiyu sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu tuuray yowma naxri duxan, xilli barqina ayuu nabiga tuuray calayh salaam. Maalinta 10aad ee ciidda ah xujaydu waxay tuuranayaan jamrat alcaqaba, amin barqinaana la tuuran. Barqi buu nabiga tuurtay calayhi salaatu wasalaam. Kuwii soo tacajulay habeennimada imaaday, salaadda subax hadday dilaaco way iska tuuran karaan. Wa ramaa bacda dalika, maalintaasi wixii ka dambeeyeyna wuxuu tuuran jiray bacda azawaal, markii qoraxdu ay zuushay kadib. Markii qoraxdu ay zuushay maalinta 11aad, 12aad, 13aad, ayaam tashriiqa, jamaraadka wuxuu tuuranayaa markay qoraxda ay zuusho. Waxaana fiican duhurka isagoon tukanin inuu dhaqaaqo oo jamaraadka saddexda markuu tuurta kadib uu salaada tukado. Saasuu nabigu sameeyey sala allah alay wasalam bacda zawaal. Waa sidii jamhuur culamaa ay ku tageen, laakiin waxaa la khilaafsan alimaamu Cataa ibn Abi Rabaax iyo Daawuus ibnu Kaysaan. Waxay leeyihiin way bannaan tahay qabla azawaal iyo bacda azawaal mutlaqan. Mutlaqanta waxna waxaa weeyaan ama cudur ha lahaada ama yuu lahaanin, qabla zawaal iyo bacda zawal waa la tuuran karaa buu leeyahay Cataa iyo Daawuus. Hadda xilligan la joogo zaxmada, dadka qaar waxay qaateen fatwadaasay qaateen, Cataa iyo Daawuus bay qaateen. Maxaa yeele tafwiij, koox walbaba mar baa la iclaamin leeyahay soo tuurta, barqinkii baa laga yaba inay kugu soo hagaagto oo waqtigaada uu ku soo hagaago lasoo tuuran lahaa. Alimaam Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahay qabla zawaalka, qoraxda intiina zuulin ka hor, waxaa la tuuran karaa yowma nafri, marka la guurayo maalinta u dambaysa intaad tuurata qabla zawal waa iska sii guuri kartaa. Jamhuurta waxay leeyihin maya, hadyigii nabiga calayh salaam wuxuu ahaa qoraxda markay zuushay kadib ayuu tuurtay, sidaasaana wanaagsan, waana waa ku cad yahay. Ramaa bacda dalika bacda zawaal. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaثana Miscar ibnu Kidaam can Wabara bnu Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: sa'altu bna Cumara, sa'altu waxaan weydiiyey ibna Cumara radi allahu canhuma, mataa armi ljimaar, goormaan dhagaxyaha tuurtaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: idaa ramaa imaamuka farmih, imaamkaada iyo xujayda ninka hoggaaminaya markuu tuurto markaa un tuuro. Soo maarat waa siyaasa sharciya.
In madaxda iyo qaadada iyo hogaanka xujayda wariba wax dhib badan xajku shaqadiisa khilaaf yarra ooma adkaysan karo. Haddii wax yar lagu kala dhaqaaqo, dadkii baa kala dhumaya oo dhibaataa gaari karta oo shilal baa dhici kara. Sidaa darteed isku duubni iyo is ogaansho iyo tartiibaad iyo nidaamka in la ilaaliyo waa laga maarmaan. Wuxuu yidhi: idaa ramaa imaamuka farmih, ninka ku hogaaminayo un raac. Faacadtu calayhi lmas'ala, waan ku celiyey. Wuxuu rabaa nabiga xilligiisi uu tuuray calayh salam rab inuu ogaado. Qaala wuxuu: kunaa nataxayan, waan isdiyaarin jiray, waktiga yaan isku diyaarin jiray. Faidaa zaalat ishamsu, markay qoraxda zuushana, ramayna, waan tuuran jiray. Haddaad igu soo celisay intaan isa sii diyaarin, nataxayan wuxuu ka wadaa nastaciidu lxiin, waktigaan isku diyaarin jiray. Faidaa zaalat ishamsu, markay qoraxda zuusho, zawaal la gaaro, ramayna, markaasaan tuuran jiray buu leh. Laakiin waxaan ku leeyahay la soco dadka, dadka la soco. Keligaa meesha haddaad ku hadho, waa taas oo ay dhibaato ku qabsataa ama aad dhib soo haysaa ood keentaaye. Dadka la soco. Wax badan baa laga tanaasuli xajka. Waajib aad ka tegaysaba hadduunan ahayn, rukniga arkaanta xajka hadduunan ahayn, waxyaalo badan ijtimaaca iyo midnimada iyo muwaafaqada ayaa la ilaalinaya. Waana sida hadda culammadu ay fatwoodaan. Baabu ramyiljimaar, in la tuurto dhagaxyaha min batni lwaadi, togga hoostiisa laga tuurto. Meesha tog baa mari jiray, hadda tog ma jiro, laakiin inay Minana midig kaa noqoto, Makana ay bidix kaa noqoto. Xadaثana Moxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq athawri can Alacmash Sulaymaan ibn Mihraan alkahili can Ibrahim ibnu Yaziid annakhaci can Cabdiraxmaan ibnu Yaziid annakhaciy. Nakhaciga waa kala yihiin marka Ibrahim ibnu Yaziidkaasi iyo Cabdiraxmaan ibnu Yaziidka walaalo ma aha. Aswad bay walaalo yihiin. Cabdiraxmaankan Aswad ibnu Yaziid, Ibraahimkana abtibi ba u yihiinba, magacaas waafaqay iyo nisbada. Qaala wuxuu yihi: ramaa Cabdullaahi ibnu Mascuud wey. Cabdulaahigan Cabdullahi ibnu Mascuud baa tuurtay min batni lwaadi, waadigii maraayay jamrada iyo dhagax tuurka agtiisa ayuu intuu dhex galay ka tuurtay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa abaa Cabdiraxmaan. Cabdullahi bin Mascuud kunyadiisa wey. Cabdullahi bin Cumarna waa la dhaha Abu Cabdiraxmaan, laakiin Ibn Mascuud wey, waa aragta ardadiisii wey. Ina naasan, dad baa yarmuunahaa, dad baa waxay tuurtaan jamrada min fawqihaa, kor xagga togaad haddaad dhex gashay toga ka dhex tuuranaysaaye, dad baa kor intay fuulaan iyo kor ka soo tuurtaan oo toga korkiisa ka soo tuuraan. Faqaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: waladii laa ilaaha hayruh, ilaaha macbuud asaga aanan hay uusan jirin baan ku dhaartay, haadaa meeshan aan taagnahay oo toga dhexdiisa maqaamuladii nabigii makaankiisii wey, unsilad caleyh lagu soo dejiyey suurat lbaqara. Suurat lbaqara midkii lagu soo dejiyey garatay waa rasuulka sal slam, meeshuu taagnaa ee ka tuuranaya wey. Wa qaala Cabdullahi bin Waliid wuxuu yidhi: xadathana Sufyan xadathana Acmash bihada. Sufyaan buu mutaabicinaya, waxaa Cabdullahi bin Waliidkaas ayaa mutaabacada hadda wata, Sufyaan waa ku jiraaye. Jamratulcaqaba marka in toga dhexdiisa laga tuurto ayaa afdaloo fiican oo nabiga uu ka tuurtay, laakiin haddaad kor ka tuurato iyo haddaad hoos ka tuurto iyo hadda dabaqyo ay noqdeena meeshaad ka tuurataba waa ku asaxaysaa, waa ku asixi, waa bannaanta. Walidaalika waxay leeyihiin jamratulcaqaba waxay jimaarta kale iyo kuwa kale ay kaga duwan tahay dhowr khislo, ilaa afar khaslay kaga duwan tahay. Waa kow, jamratulcaqaba maalinta barqinkaa la tuurtaa. Waa goor marka barqin la tuuranayo? Yoomunaxriga. Maalinta yoomunaxriga barqin baa la tuurani. Waa laba oo yoomunaxrigaa la tuurtaa, maalmaha kuwa kalena yoomunaxriga ma tuurto. Waa saddex oo hoos baa laga tuurtaa iyo xagga togga. Waa afar oo laguba agducaysto. Marka la tuurto jamratulcaqaba lagu agducaysan maayo, waa la socon. Kuwa kalese waa lagu agducaystaa, kuwaasay kaga duwan tahay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay ramyuljimaar bisabci xasayaat, toddoba quruurax in la tuurto oo jimaarta lagu tuurto. Mid walbaba toddoba dhagax baad ku tuuranaysaa. Maalinta u horeysa jamratulcaqaba keligeed, maalmaha kalena 21 dhagax baad u qaybinaysaa, saddex meelood baad u qaybin. 70 dhagax bay isku noqonaysaa marka saddexdaba tuurato. 70 quruurax baad tuuratay ood u qaybisay saddex meelood, jamrat dunyaa iyo wusta iyo caqaba. Dakarahu waxaa sidaa sheegay Ibnu Cumar radi allahu canhuma can inabiy sala allah aleh wasalam. Warkan Ibnu Cumar hadda uu ka sheegay Bukhaari waxay khilaafsan tahay hadal kaloo laga sheego uu yidhi: aniga dhib ooma arko lix haddaan tuurtay haddaad toddoba tuurto. Marka Cabdullaahi toddobuu tuuran jiray. Xadaثana Xafs bn Cumar qaal xadaثana Shucba can Alxakam can Ibrahim can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Cabdillaahi radi allahu canhu annahu intaha ila aljamra, jamrat lkubraa, jamrat lcaqaba wey, ayuu tegey. Jacala albeyta, markaasuu kacbadii wuxuu yeelay can yasaari, xagga bidixda, wa Mina, Minana waxay ka noqotay ka qabatay can yamiina, xagga bidixda. Markaas haddaad saa u istaagto meesha togi baad ku jirtaa, hadda tog ma jira lenay. Wa ramaa bisabcin, toddoba quruurax buu ku tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi: hakada rama aladii unzilat calayhi suurat albaqara, suurat albaqara midkii lagu soo dejiyey sidaastu u tuurtay. Muxuu suurat albaqara suuradihii kale ooga soo saaray?
Oo Suurat Albaqara nabiga qur'anka o dhan ba lagu dejiyey. Waxay leeyihiin Suurat Albaqara aayado fara badan oo maqdac dhan oo soo socdaa yaa xajka ka sheekeeyey, oo xataa ay ka mid tahay ayaamu Mina iyo acmaasha la qabanayo, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat ayaa ka mida. Ayaam macduudaatna waa ayaamu Mina. Saasuu marka u sheegay, wa atimu alxaja walcumra ilaa iyo wadkuru llah ayaamin macduudaat laga gaaro, wadkuru llah fi ayaamin macduudaat, intaasoo dhan baa lagaga sheekanaya xajka un. Baabun man ramaa jamrat alcaqaba, qofkii jamrat alcaqaba tuuray oo fajacala albeyta kacbadii yeelay can yasaari xagga bidixda. Haddaad bidix ay kacba kaa noqotay iyo Maka, midigna Minaa kaa noqonaysa iyo Masjidukhiif iyo xaggaas. Qaala xadaana Aadam bnu Abi Iyaas qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj qaala xadaana Alxakam bnu Cutayba alfaqiih can Ibraahim bnu Yaziid annakhaci can Cabdiraxmaan bni Yaziid annahu xaja, waa xajiyey, maca Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud buu la xajiyey radia allahu canhu. Fara'aa wuxuu arkay Ibni Mascuud oo yarmii tuuraya aljamrat alkubraa, jamrat alcaqaba weeyaane, bisabci xasayaatin, toddoba quruurax buu ku tuurayey. Fajacala albeyta, kacbadii wuxuu yeelay can yasaari, xagga bidix bay ka qabatay, wa Mina, Minana can yamiini, midig bay ka qabatay. Uma qaala wuxuu yidhi Ibni Mascuud: haadaa meeshani maqaamu ladii, ninkii meeshiisi weeye, unzila caleyh lagu soo dejiyey Suurat Albaqara lagu soo dejiyey, waa rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay yukrahu waxaa la nacaa, cafwan, yukabiru wuxuu kibaaran dhe maca kulli xasaatin, quruurax kasta oo uu tuurayo, dhagax yar oo aad u yar weeyaane, oo qof hadduu ku dhaco waxba aan yeelaynine, markaad tuuraysa waxaad raacinaysa Allahu akbar baad leedahay. Markaad tuurtaba Allahu akbar baad leedahay. Qaalahu Ibnu Cumar baa radia allahu canhuma can inabiy ka wariya, isagoo mawsuulu ku imanaya. Qaala xadaanaa Musadad ibnu Musarhad can Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad xadaana Alacmash Sulaymaan qaala samictu Alxajaaja, Xajaaj baan maqlay buu yidhi. Waa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, amiirkii dhibka badnaayo daalimkaa wey. Yaquulu asagoo le cala lmimbari, asagoo mimbarka saaran ayaa wuxuu leeyahay: asuuratu alatii yudkaru fiiha albaqara, suuradda Baqara lagu dhex sheegay. Meeshuu dhihi lahaa Suurat Albaqara, wuxuu leeyahay yudkaru fiiha albaqara lagu dhex sheego. Wuxuu diiday in la dhaho Suurat Albaqara iyo Suuratu Ali Cimraan, Suurat Almaa'ida. Qur-aanka saa dhihina eh, waa lagu dhex sheegay dhaha. Suuraddii Baqara ahayd ha dhihina. Fatwadaasuu bixinaya, laakiin fatwada Xajaaj binu Yuusuf wax dhag bilig u siinaya maaha, ma jiro, lama qaadanayo. Bale mukhaalif waxay tahay oo khilaafsan tahay nabiga calayh salaatu wasalaam saxaabadiisii hadalladay ku hadleen bay khilaafsantay. Bale nabigeenna calayh salaam baa Suurat Albaqara yaa qiyaamaha imaan doonta wa Aala Cimraan kaannahumaa ghayaayataani aw khamaamataani aw sinfaani min tayra sawaafa. Suurat Albaqara, albeyt aladii qura fiihi Suurat Albaqara lam yadkhulu shaytaan. Baqara, Suurat Albaqara, nabiga alay salam waa dhihi jiray. Marka asagu wuxuu ku leeyahay asuuratu alatii yudkaru fiiha albaqara dhaha, wasuuratu alatii yudkaru fiiha Ali Cimraan dhaha, wasuuratu alatii yudkaru fiiha nisa lagu dhex sheegay. Qaala fadakartu dalika liibraahim. Wuxuu leeyahay Acmash, Sulaymaan Acmash, Ibraahim ibnu Yaziid Nakaci baan u sheegay, war Xajaaj waxaan ula taagay maanta, warkaa maxaa ka jira? Faqaala wuxuu yidhi waxba kama jira, xadaanii Cabduraxmaan ibnu Yaziid, sanadkii buu bilaabay, annahu kaana maca Ibni Mascuud radia allahu canhu, inuu la socday xiina goortii ramaa uu tuuranayay jamrat alcaqaba Cabdullaahi ibni Mascuud, fastabطana alwaadi, togii meeshaa maraayay buu dhexda u istaagay. Istabطana ey waqafa batna alwaadi, waadiga dhexdiisii buu istaagay. Xataa idaa xaada bishajara, geedii ku taalay jamrat alcaqabana shajara ku ag taalay, walidaalika waxaa la dhahaa maxaa jamratu shajara waa la dhahaa. Markuu qaabilay ictaradahaa, si gudub gudubuu u qaabilay. Ictaradahaa waa isku ballacay, waa isku ballaariyey. Markaasuu faramaa wuxuu tuuray bisabci xasayaatin, toddoba qururax buu ku tuuray. Yukabiru waana kibaaranayey maca kulli xasaad, mar allaala markuu tuurana Allahu akbar buu dhahay. Dikrigaasaa loola jeeda iyo tacdiimka iyo weynayntaas iyo imtithaal milata rasuli lah sal slam, milata Ibrahim xaniif iyo nabigeena alayh salam ficilkiisa. Uma qaala wuxuu yidhi: min haa huna, halkan aan taagnahay, yaa waladii laa ilaaha hayruh, Allah asaga aan la aan ahayn uusan jirin baan ku dhaartay, yuqaama istaagay alladii nabigii unzilad caleyh lagu soo dejiyey Suurat Albaqara. Soo maarti? Marka Suurat Albaqara ayuu lehy Cabdullahi bin Mascuud oo aclam, asagaa ka yaqaana oo ka garanaya Xajaaj bin Yuusuf. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man ramaa jamrat alcaqaba, qofka jamratulcaqaba tuurtaa oo walam yaqif aan istaaginba. Marka la tuura lama istaagayo, hore loo socon. Meeshay ku taalla laba buurood bay udhexaysa, cadhiiri bay ahayd, diiq bay ahayd. Waa la yidhi saa darteed buu nabigu u istaagin calayh salaam. Ma ahee jamratulcaqaba marka la tuurto waxay ka dhigan tahay salaadii oo la bogay oo kale, salaamu naqsi oo kale ka dhigantay. Marka horaa laga sii dhaqaaqayo, wax kaloo lama sii samaynayo, salaaddii la bog wey.
Camalkii la soo waday waa dhammaaday, marka lama istaagayo. Qaalahu Ibnu Cumar radi allahu canhuma can nabiy buu ka wariyey arrintaas, waan soo marray. Baabun idaa ramaa, isagoo mawsuulana waa noo imaan doonaa. Baabun idaa rama aljamratayni, markuu labada jamro, waa jamratu dunya iyo wustaa midda la dhahee, markuu tuurto, yaquumu waa istaagaya mustaqbila alqibla, isagoo qiblada qaabili, wayushilu meel sahlanna waa istaagaya. Wayushilu maxaa laga wadaa? Yaqifu makaanan sahlan, si duca dheer uu ducaysto yaa meel cadhiidhiga intuu ka yarbaxo meel siman uu istaago, qiblada u jeedsado, yuu aad ducada u badinaya. Qadra suurat albaqara xataa way soo arortay nabiga inuu ducaysanaya alayhi salaatu wasalaam. Zaxmo badan baa jirto, askar baa dabada kaa wada oo ku riixi oo istaag yaa soco ku leh, yaa xaaji baa lagu leeyahy. Haddii aad suuragal ku noqoto meel sahlan intaad istaagto ducayso. Xadaثana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaثana Dalxa bnu Yaxya qaala xadaثana Yunus bnu Yaziid Alayli can Zuhriy Moxamed bn Muslim can Salim bn Cabdillaah can ibni Cumar aabihi radi allahu canhuma anahu Cabdullaahi bni Cumar kaana yarmi ljamrat adunya, jamrada jamrat dunya la yirahdo xagga Minay xigtaaye ayuu tuuran jiray, istaagi jiray, yuu gani jiray bisabci xasayaatin, toddoba quruuxoo yar yara, yukabiru markaasuu Allahu akbar dhihi jiray calaa ithri kulli xasaatin, marka la tuura kadib ayuu Allahu akbar dhihi jiray. Uma yataqadamu, markaasuu hore u dhaqaaqi jiray xataa yushila, meel sahlan oo siman oo u sahlan oon zaxmo lahayn ilaa uu ka tago. Markaasuu fayaquumu istaagi jiray mustaqbila alqibla, isagoo qiblada qaabilayo u jeeda. Fayaquumu waa istaagi jiray tawiilan in dheer, wayadcuu waa ducaysan jiray, wayarfacu yadayhi, gacmihiisana kor buu taagi jiray, gacmahana kor buu taagi jiray ducada. Uma yarmi wustaa, haddana midda ku xigtee jamratulwusta la yidhaahdo ayuu tuuran jiray, saddex toddoba quruurxo yar yara. Uma yaahudu daata shimaal, dhanka bidixduu isku qaban jiray, xagga bidix ahaan yuu isku qabani. Fayastahil, waadana meel sahlan ayuu dayan jiray oo istaagi jiray. Wayaquumu waa istaagi jiray mustaqbila alqibla, asagoo qiblada qaabishan. Fayaquumu waa istaagi jiray tawiilan in dheer, wayadcuu waa ducaysan jiray, wayarfacu yadayhi, gacmihiisuu kor u taagi jiray, wayaquumu tawiilan in dheer buu deena taagnaan jiray. Uma yarmi wuxuu tuuran jiray jamrata daati alcaqaba, jamratulcaqaba oo u dambaysa ayuu tuurani, min batni lwaadi, waadigii meeshaa marayay dhexdiisu ka tuuranayay. Si aad ku ogaatay batnulwaadina waa in Maka ay bidix kaa marto, Minana ay midig kaa marto, batnulwaadi baad ku jirtaa. Walaa yaqifu cindaha, markuu tuurta agteeda ma istaagi jirin nabiga Cabdullahi bni Cumar. Xaggeed ka keentay haddii la yidhi waa kan. Uma yansarifu, intuu gadoomo yuu fayaquulu dhihi jiray haakadaa sidaas yaan ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam yafcalu. Waa cibaadaysanaya, waana mucallim dadka wax baraya. Saasaa nabiga calayh salaam ku arka isagoo samaynaya. Saas Cabdullahi bni Cumar. Labada kalea la ducaysana gacmaha kor loo taagi. Waxaa la sheegay ilaa lix meelood intaad xajka ku jirto ayaa gacmaha kor loo taagaya oo la ducaysana gacmaha kor loo taagi. Ducadu waa iska furan tahay, waqti ma qabto, laakiin sida soo aroortay lix meelood wey. Meesha koowaad waxaa weeyaan cala Asafa. Markaad Safa iyo Marwa aad sacyiga socoto, Safa markaad istaagtaba intaad xagga Kacbada u soo jeesato oo tawxiidsato yaa duco bilaabaysa, gacmaha kor u taagi. Hadyigii nabiga wey sala allah alay wasalam. Midda labaadna cala almarwa wey. Markay Marwa haddana la tago, jamrada kale ee buurta kale Marwo la yidhaahdo, ayadana sidoo kale wey, gacmaha kor loo taagi intii la baryo. Midda saddexaadna waa yowmu Carafa. Carafa wuquufkeeda markuu bilowdo gacmaha in badan kor loo taagaya. Ta saddexaadna waa Mashcarulxaraam, Musdalifa marka habeenkii la baryo, subaxdii la istaago wuquufka Mashcarulxaraam, wadkuru llah cinda almashcari alxaraam, ayadana gacmaha kor loo taagi. Waa afar. Midda shanaadna waa bacda ramyi jamrat dunya, jamrat dunya marka la tuurta kadib yaa gacmaha kor loo taagaya. Waa taanta soo marray. Ta lixaadna bacda ramyi jamrat lwustaa, jamrat lwustaa gadaasheeda marka la tuurto ayadana gacmaha kor loo taagay. Lixdaasa soo aroortay in gacmaha kor loo taagaya la ducaysanayo. Qaala almusanifu baabu ducaa'i cinda aljamratayni, labada jamro agtooda in lagu ducaysto. Jamrada labada jamro waa jamrat dunya wasta agteeda. Wa qaala Muxamed wuxuu yidhi, Ibnu Bashaar buu rajaxaya, Xaafid Ibnu Xajar, Ibnu Muhana waa la yidhi, Aduhlina waa la yidhi, Duhli Maxamed ibnu Yaxya ibnu Khaalid Alnaysaburi, sheikhu Lbukhaari, ninkii sheekha ay xoogo isku dhaceen way sheekhiisaha xoogowna dhex maray. Ayib, qaala xadaana ibnu Cumar, cafwan, Cuthmaan bnu Cumara qaala akhbarana Yunus ibnu Yaziidin can Zuhriy Maxamed bn Muslim ana rasuula allahi sala allah alay slam buu ku yiri. Waa Zuhri waxa ana rasuul lahi kuleh, asagaa looga fadhiyaa marka inuu xiriiriyo meesha hakadka asagii rasuulka inta udhexayso, haddii kale mursal buu noqoni. Maxaa tiri? Ma baab baan ka tegi? Baab idil baan ka booday miya? Waa dhacdaay.
Ayb, baabu rafcu lyadayni cinda aljamrati dunya walwusطa, gacmaha kor loo taago. Xadaثana Ismaaciil bn Cabdillaah, Ismaciil bn Cabdillahi Alweysi, qaal xadaanii akhi, walaalkiis waa Cabdulxamiid, Abu Bakr buu caan ku yahay, Abu Bakr ibn Cabdillahi Alweysi, Abu Bakr ibn Uweysi yaa iska dhahaa, Cabdulxamiid ibn Cabdillaahi Aluweysi, can Sulaymaan ibnu Bilaal Alqurashi, can Yunis ibnu Yaziid Alayli, can Yaziid, cafwan, can Yunis. Nusqadeedan khalad baa ku jira, waxaa ii qoran hadday idinka ii qoreen can Yunus, can Yunusa can Yaziid baa ii qoran, saxna maaha. Can Yunis binu Yaziid waa in la dhaho. Cantaas qofka uu qoraayo ha iska shadbiyo, qalinka ha mariyo. Waa Yunis ibnu Yaziid wey. Can ibni Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillaahi ana Cabdallaahi bni Cumar radi allahu canhuma kaana wuxuu ahaa yarmi ljamra, wuxuu tuuran jiray jamrat dunya, aljamrat dunya, jamrat dunya la yihahdo xagga Mina xigta, bisabci xasayaati, toddoba quruux buu ku tuuri jiray. Uma yukabiru, waa kibaaran jiray, calaa ithri kulli xasaad, quruurax kasta markuu tuuraba Allahu akbar buu dhihi jiray. Uma yataqadam, horay buu dhaqaaqi jiray, fayushil, meel sahlan buu daydayn jiray o istaagi jiray. Fayaquum, markaasuu istaagi jiray, mustaqbil alqibla, isagoo qiblada qaabishan, qiyaaman, istaag, tawiilan, dheer. Fayadcuu, waa ducaysan jiray, wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u taagi jiray. Uma yarmi jamrat lwusطaa, jamrat lwusطa haddana tuuran jiray, kadalika kalmadkuuri, sida jamrat dunya oo kale. Fayaahudu daata shimaal, bidix buu isku yar qaban jirayoo fayushil, yaahudu daata shimaal, xagga bidix intuu u istaago fayushilu, meel sahlan ayuu daydayn jiray o istaagi jiray. Yaquumu makaana sahlan baa loo jeeda. Wayaquum, waa istaagi jiray, mustaqbila alqibla, qiblada intuu qaabila, qiyaaman, istaag, dawiilan, dheer oo ducaysanayo. Fayadcuu, waa ducaysan jiray, wayarfacu yadayhi, gacmihiisuu kor u taagi jiray. Uma yarmi ljamrata daat alcaqaba ayuu tuuran jiray, min batni waadi buu ka tuuran jiray. Walaa yaqifu cindaha, agteeda ma istaagi jirin. Wayaquul hakada ra'aytu rasuula yafcal. Hadda soo maray, kiyaa soo marray oo kale wey. Laakiin turjumadaas ayuu fiqiga ku socdaa Bukhaari raximah allahu tacaala, fiqhu lbukhaariyi fii taraajumihi, taraajumtaasi ku wadaa. Baabu ducaai cinda aljamratayn, labada jamre ee dunya iyo wasla wey agtooda. Wa qaala Muxamed ibnu Bashaar ibnu Muhana iyo Duhli labada waa la sheegay. Xadaثana Cuthmaan bnu Cumar qaal akhbarana Yunus ibnu Yaziid Alayligi wey, can Zuhri Maxamed bnu Muslim waka ana rasuula allahi buu ku yidhi, aan ku yidhi oo Zuhri waa taabiciye, ana rasuul allahi hadduu dhahana mursal buu noqonaya, wuu ku caddayn doonaa, gadaal buu ka hagaajin. Kaana wuxuu ahaa idaa rama aljamra, markuu tuurto jamrada allatii talii masjidi Mina, masjida Mina, masaajidka Mina ee Masjidu Khiif la yidhaahde, malaa'ig fara badan baa ku tukatay ee nabigeenna u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Masjidu Khiif jamrada xaggeeda xigtay, jamratu dunye la yidhaahdo, marka uu tuuranayo yarmiiha bisabci xasayaatin, toddoba quruuraxoo yar yar uu ku tuuran jiray. Mila xasal khadfi baa la dhagax yaroo hadduu qofku waxba yeelayn, siday xujada qaar samaynayaanoo dhagax weyn bay iska qaadanayaan, qaarkood waaba cadhoonayaanba marka jamaraadka uu ku soo baxaba, markaasaaba ugu dambaynaysa maskaxdiisa maankiisa waa cadhoonaya. Shaydaan baa meesha yaalla lagu sheekeeyey, joogaa lagu sheekeeyey, ma shaydaanka intaana dhibaya maanta? Markaasuu wuxuu soo aruursan wax alla wuxuu soo aruursan karo, mid kaba ku tuurta, kaba ku tuura, dalladiisi mid ku tuura, wax kale hadduu waayo, mid dhagax weyn oo jimaala dhex ku dhufta. Dad baa wejiga dhiigaya soo boodaya, soo baxaya, meesha ka soo baxaya. Kuwaa markuu banaanka soo marayo asagoon u dhowaaninba intuu bishinta qaniino bilaabaya, tuurmada bilaabi oo asagoon laba helinba iska soo noqoni. Kuwaa intuu toddobadiiba qaada hal mara ku saydhi, wax badan baa meesha ka dhaca. Midaana toddobadiiba hal mar la tuurana ma asaxayso cala alqowl araajix, madhab shaaficiya iyo madaahibta kale saasay qabaan, bikhilaafi alxanaaf. Xanafiyada waxay qabaan saxad lahu. Yukabiru kulamaa ramaa bixasaad, mar allaala markuu tuurayo xasaadka quruuraxaba waa kibaarani. Uma taqadama amaamaha, hortaasuu u yar soconaya. Fawaqafa mustaqbila alqibla, qiblada intuu qaabiluu istaagi, raafican yadayhi, asagoo gacmihiisa taagaya, yadcuu, ducaysanaya. Wa kaana yutiilu lwuquuf, istaagana waa dheerayn jiray. Uma yaati aljamrata ahaaniya, jamradii labaad buu imaanaya, fayarmiha, waa tuuraya, bisabci xasayaatin, toddoba quruuraxoo yar yara. Yukabiru kulamaa rabaa bixasaad, mar allaala markuu tuuraba Allahu akbar buu leeyahy. Uma yanxadiru daata alyasaar, xagga bidix buu u yar foorarsanaya, u dhaqaaqaya, mima yali lwaadi, xagga waadigi iyo togi yuu ku yar foorarsan. Fayaqifu, waa istaagi, mustaqbila alqibla, qiblada isagoo qaabishan, raafican yaday, gacmihiisa kor u taagaya, yadcuu, alla baryaaya. Uma yaati aljamra, dhagaxii buu imaan, alatii cinda alcaqaba, jamrat lcaqaba la dhihi jiray. Fayarmiiha bisabci xasayaatin, toddoba quruuxo yaryar buu ku tuuraya. Yukabiru, waana kibaaran, cinda kuli xasaatin, quruurax kasta markuu tuuraya Allahu akbar buu dhah. Takbiirta waa ka wada siman yihiin dhammaantood. Uma yansarifu, waa gadoomi markuu jamratulcaqaba tuuro. Walaa yaqifu cindaha, agteeda ma istaagayo. Maxaa dhacay? Lihadyin lificli nabiy sala allah alay wasalam.
Nabiga calayh salaam khuduu canii buu yidhi, qaata manaasikakum, asagaa laga qaatay, siduu yeelo baa la yeeli. Qaala Zuhri wuxuu yidhi, waa kii lahaa ana rasuulallahi kulahaaye, samictu Saalima, waa taabici saqiira mogta Zuhri, inta badan taabiciyaasha uu ka wariyaa. Samictu Saalim bin Cabdillaahi, Saalim bin Cabdillahi baan maqlay oo yuxadiu warramaya mila haada, warkan oo kale, can abiihi ka warrami, abihi Cabdullahi wey ibni Cumar, can inabiyi, mawsuul buu noqday xadiidka. Wa kaana Ibnu Cumar yafcalu, Ibnu Cumarna sidaasuu yeeli jiray radia allahu canhu. Baabu iibi bacda ramyi ljimaar, jimaarta iyo dhagaxyaha markii la tuurta kadib oo jamratulcaqaba wey waxa laga hadlaaye, jamratulcaqaba maalinta 10aad la tuurto in iib iyo barafuun laismariyo waa bannaanta. Kol haddaad jamratulcaqababa aad tuuratay, qaar culamada kamida waxay leeyihin keligeed kuma filla, waa inaad timahana xirato. Inayni min alaain baa la rabaa, inayn min alaa, saddex shay laba ka mida markaad samayso taxallul alawal ayaad xalaalowday, waxaan haweenahayn baa xalaal ku ah. Maxay yihiin saddexdaas? Jamratulcaqaba iyo timaha oo la xiirto iyo dawaafka Kacbada. Marka jamratulcaqaba markaad tuurato, timaha xiirato, markaasaad deena adiib ismarin kartaa oo waxa haweenkaada aan ahayn xalaal bay ku yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay baabadii bacda ramy aljimaar waalxalqi waa raaciyey iyo xiirashadii qabla alifaada, intaada dawaaful ifaadihii aadan aadin oo taxallulkii u dambeeyey uu ku dhammaanayey jamratulcaqaba tuurashadeedii iyo xiirashada ayaa diibkii iyo barafuunkii waxyaalihii kale o dhan ku bannaanaan waxaan haweenka ahayn bacda ramyi ljimaar. Jimaarka hadda wuxuu ka wadaa waa jamratulcaqaba keliya wey. Qala xadaثana Cali bn Cabdillahi almadini qala xadaثana Sufyaan ibn Cuyaynata bn Abi Cimraan alhilaali qala xadaثana Cabdiraxmaan bn Qasim ibn Moxamed ibn Abi Bakr annahu samica wuxuu maqlay abaahu aabihiis oo Qaasima, wa kaana afdala ahli zamanihi, dadkii zamanku uu la noolaa ragga ugu fiican buu ka mid ahaaye, waaba fuqahaau sabca fii casri taabiciin buuba ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi samictu Caaishata radi allahu canha baan maqlo taquulu le dayabtu rasuula Allah, nabiga Ilahi baan diib u mariyey biyadayi haatayni, labadeeda gacmood eed aragtaan kor intay u qaaday, xiina waktigii axrama uu xarmaday. Xiina axrama waxay ka wadaa xiina araada an yuxrim baa laga wadaa. Qofka hadduu kol xarmado diib lama marin karo, barafuuna isma marin karo. Iqsil canka waa ku dhihi jira adiiba nabiga alayh salaam. Marka waxay ka wadaa xiina axrama ee xiina araada an yuxrim, intuunan weli xarmanin, liixraamihi qabla an yuxrim baa soo maray, intuunan weli xarmanin yaa nabiga dib u mariyey oo Dulxulayfa uu soo maraayey. Walixillihi, xalaalowgiisa dartiisana waan u mariyey diibka, xiina goortii axalla uu xalaaloobay oo uu jamratulcaqaba intuu tuurtay timaha xiirtay, qabla an yatuufa, intuuna Kacbadii dawaafay dawaaflifaadlihi. Wabasadad, markaasay kor u taagtay yadaya gacmaheeda, yadaya haatayni bay tiri, gacmahaygana nabiga dib ugu mariyay bay leedahay. Cabdullahi bin Cumar de waa soo maray inuuna arrintaa diidi jiray ay ku inkiri jirta Caaisha, anaaba nabiga dib u mariyay leedahay. Cabdullahi bin Cumarna wuxuu dhihi jiray inaan madaxayga aan dhoobo iyo daamir wax mariyo yaabaan ka jeclahay inaan diib ismariyo, deen anoo diibka iga soo udgaayo aan muxuu ahaa ixraamkii galo. Baabu dawaaf ilwadaac, dawaaf ilwadaaci buu ku saabsan yihi, waa dawaafka ugu dambeeya xajki, waa gabagabo. Saddexdii dawaaf ee quduumkii iyo muxuu ahaa dawaafu ziyaaradii lasoo dhaaf, waxaa hadda la maraya dawaafka u dambeeya wadaaca baa la maraya. Marka dawaafka wadaaca waajib ama sunna khilaaf baa ka jira, waa waajib. Qowlka xooga badanna waxaa weeye naskana uu ku cad yahay ama ka muuqdo ama laga fahmaayo dawaafu wadaacu waa waajib, waajibaat lxaj buu ka mid yahay. Qofkii ka tagana nusuk buu ka tegey, gowrac baa laga rabaa. Xadaثana Musadad qaal xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna can ibni Taawuusin can abihi Taawuus ibnu Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal umira annaasu, dadkii waxaa la faray. Umira haddii lagu yidhah waa amar, walamru lmujarad can ilqaraa'ini yufiidu lwujuub. Amarka haddii wax qariino oo saarifa aan loo haynin waajib buu faa'iideynaya. Wax qariino oo saarifana lama hayo, ruqsaa la hayaa un keliya gabadha xaydka qabta loo ogolaaday inay ka tagto. Ruqsadana waxaad ka fahmaysaa laftirkeeda wujuub inuu yahay shaygu. Umira annaasu, dadkii waxaa la amray an yakuuna aakhiru cahdihim, waxa ugu dambeeya cahdigooda inuu noqdo bilbeyti, Kacbada ay dawaafaan, inay ku sagootiyaan shaqo ay qabtaan iyo acmaashii ay qabanayeen dawaafulxajka, dawaafka muxuu ah Kacbada inuu ugu dambeeyo. Ilaa annahu ha yeeshee dawaafkaasi khufifa waxaa laga fududeeyey can ilxaa'idi, haweeneyda xaa'idada waa laga fududeeyey. Takhfiifkuna wax waajib ah qofka laga yareeyo laga fududeeyey wey. Qaala xadaثana Asbiq bnu Farajin qaala akhbarana ibn Wahbin can Camr bn Xaariثin can Qataada ibnu Dicaama Saduusi ana Anas bnu Maliki radi allahu canhu xadatha, Qataada u warramay, ana anabiya sala allah alيه wasalam sala duhra walcasra walmaqriba walcishaa, saddexdaas salaadood buu nabiga tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markii uu ka soo baxay Mina ka imaaday ayaa mutashriiqii ay dhammaadeen, yowmu nafru thaani, 13aadkii markay uu dhagaxay tuurtayba duhurkii, sida raajixa xadiis ku soo arooray waxaa weeye duhurkii Mina kumuuna tukanin. Intuu jamradii tuurtay, jamaraadkii saddexdaa yuu Maka u soo dhaadhacay.
Muxasab markuu maraayuu nabigu degay calayhi salaatu wasalaam. Salla duhra, waa ka marka duhurkii buu tukaday. Waa duhurkii markuu dhagaxa tuuranayo waqtigiisi la gaaray, dhagax tuurkii buu ka hormariyey, waa soo degoo minu ka soo degayoo Muxasab buu yimid. Salla duhra buu tukaday, walcasra casarkii, waalmaqriba waalcishaa, salaadihii rubaaciga laba laba ragcadood buu tukaday nabiga calayh salaam. Uma raqada Muxasab buu baryey raqdatan bilmuxasabi. Meesha lagu tukanayo la saaxanayo waa Muxasab. Muxasabna waa Abdax meesha la dhihi jira wey. Khayfu Bani Kinaanana waa la dhahaa. Meesha ayadaa buu nabigu saaxday habeenkii xoogow niska hore. Uma rakiba ila albeyti, aakhiru leylkii suxuurta ayuu kacay nabiga calayh salam. Salaada subax kuma tukanin Muxasab. Rakiba ila albeyti, xagga Kacbada iyo beytkii buu nabiga calayh salaam u rartay. Fadaafa bihi, Kacbadii buu dawaafay. Dawaafka asaga ee uu dawaafay kadib, wadaaca markuu la yimid, salaaddii subax baa la gaaray, dadkii buu tujiyey. Watuuri wa kitaab masduur baa dadka ku tujiyey, Suuratu Duur ayuu ku tujiyey nabiga sala allah aleh wasalam. Taabacahu Leyth qaala xadaanii Khaalid can Saciid can Qataada. Khaalidka waa xadihi ibnu Mihraan, can Saciid, Saciid ibn Abi Caruuba. Hadduu Qataadada ka wariyo waa Saciid ibn Abi Caruuba, can Qataada ibnu Dicaama Saduusi ana Anas bnu Malik radi allahu canhu xadaahu can الnabiyi buu ka wariyey sala allah aleh wasalam. Warka asaga ahe ee uu sheegay Anas bnu Maalik unbuu sii xoojinaya mutaabacadan dambe. Dawaaf ulwadaac marka waa waajibaat ulxaj buu ka mid yahay, laakiin haweeneyda xaailada waa laga fududeeyey. Waa u baabaystay Bukhaari, wuxuu ku yidhi: baabun idaa xaalat ilmar'atu, hadday haweeneydu xaysho, bacdamaa afaalad, markay dawaafu ruknigii, dawaaful ifaadihii maalintii yowmunaxriga ahaa haddayba dawaafto la imaato, xajkeedu waa u dhammaaday. Dawaafulwidaaci waajibkaana waa laga cafinaya hadday xaysho. Xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik bn Anasin can Cabdiraxman bn Qasim can abihi Qasim bn Muxamed can Caaisha radi allahu canha ayuu ka wariyay eedadiisa, ana Safiya binta Xuyay, gabadhii Safiya bintu Xuyay ibnu Akhdab la dhihi jiray, radi allahu canha, alisraa'iiliya, radia allahu canha, um lmuminiin, zawja nabiy, nabiga calayh salaam zawjadiisii weeyaane, xaadad way xayshay. Fadakartu dalika, inay xayshay baan lirasuulillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yar jeclaaday inuu xaggeeda aado yaan u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, markaan idhi gabadha caaday qabtaa nabi allow, wuxuu u maleeyey amayna dawaafkiiba la imaaninba, dawaafki lagu xalaaloobay. Faqaala xaabisatunaa hiye, oo miyayna xabisi doontaa oo dawaaful ifaadihii haddayna la imaanin waa inaan sugno oo loo nagaado, ma saasay noqon doona? Qaaluu waxay dhaheen maye, inahaa qad afaadat, dawaaful ifaadihii ruknigaa waa ka dhacay oo maalinta dadka hore ay soo butaaceenba way la samaysay. Qaala nabigu wuxuu yidhi falaa, nama xabisayso idan haddayba dawaaful ifaadihii la timid, widaacan dartiis u nagaan mayno, waa laga ruqseeyey oo waa laga fududeeyey. Laakiin dawaaf alifaada haddaynan la imaanin ka waran, oo ayadoon la imaanin caadada ku dhaco, waa in la sugo. Sugitaankii waa adkaatay, rufaqadeedii iyo dadkii la socday waa sugi waayeen. Gabadha meesha lagagama tegi karo, dadkii la socday ee maxramkeeda aan hadday ka haraan meeshii dhib badan baa ka soo gaari, see la yeeli? Culimmada qaarkood waxay leeyiin illaa in la suga, ruknigaa lagama tegi karo. Kuwa waxay dhaheen maya, way tegaysaa ayadoo muxrimada, sanad dambay soo noqonaysaa. Waa mashaqo aad u badan baa taana ku sugan. Alsheekh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu asaga fataawadiis ku sheegay istidfaar inay samaynayso, intay meeshii maxalkii ay iska adkayso, maxalulxaydka ahaa yay dawaafaysaa. Fataqu llah ma sadactum, xajkeedana waa ka asaxay. Qaala xadaana Anucmaan Abu Nucmaan dhe, Abu Nucmaan Maxamed ibn Fadl Asaduusi, Caarim baa laga laqabkiisa. Xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayub bin Abi Tamiima can Cikrima mawla bni Cabaas. Hadda xilligan la jooga hadee waxaaba jiraba xujuuzaad, xajzi baa jira, diyaarado. Diyaaradda hadday ku dhaafto xilligeedii waa kuu dhammaatay, kama mahari kartid. Haddii dadka ay baxaanna waaba lagu tarxiili, hadhow waa xabis baa lagu tuuri karaaba, oo reer Sacuudi baa yaan ogoleen in lasii tataagnaa meesha xajkii haddaad bogto oo camalkaadi kuu dhammaaday. Ayib, can Ayuub can Cikrima ana ahla almadiina, reer Madiina, sa'aluu Ibna Cabaas radi allahu canhuma, waxay su'aaleen can imra'atin, haweeney daafad Kacbadii dawaaftay dawaafulifaadihii, uma xaadad xayshay dawaafulwadaac iyadoon la imaanin. Qaala lahum, wuxuu u fatwooday tanfiru, way iska tegi, dawaafulwadaac way ka tegi kartaa, kumayna qancin. Qaaluu waxay dhaheen, Ibnu Cabaasna markii dambe reer Makuu noqday, reer Daa'ifna waa ahaa, laa naakhudu biqowlika, hadalkaada ma qaadanaynay dheheen, wanadacu, ka tegi mayno qowla Zayd ibnu Thaabit, intaan hadalkiisa ka tagno hadalkaada qaadan mayno. Oo marka hore maxay weydiinayeen? Qaala wuxuu yidhi idaa qadimtu lmadiina, haddaabaad leedihin reer Madiine iyo culimmadii reer Madiinaan annaga ku dhegannahay, bal markaad Madiine tagtaan fasaluu weydiiya, idinkaas si khalada culimmada wax u weydiiyey, waxaan jirinna ka sheegaye, ordayda Madiine warkaad tagtaan weydiiya. Faqadimuu lmadiina, Madiinay galeen. Fasa'aluu, way weydiiyeen culammadii reer Madiina. Fakaana fii man sa'aluu, dadkay su'aaleen waxaa ka mid ahaa Umu Sulaym, Umu Sulaym binti Milxaan Alqumaysaa, Umu Anas bn Malik radia allahu canha, gabadha qiimaha badneed min ahli aljanna. Fadakarat xadiida Safiya, Safiya bintu Xuyaya xadiidkeedii in xayd uu ku dhacay markay ifaadihii la timid, widaacina laga cafiyey, ayay miiska usoo dhigtay, u sheegtay. Waa sidii Ibnu Cabaas u fatwooday. Marka waxaa soo arortay riwaayo kale, farajacuu Ibnu Cabaas bay mar dambe ku soo noqdeen. Markaase waxay ku dhaheen: "Wajadna alxadiida kamaa xadadtana, saad noogu sheegtay baan xadiidka helay, sidaad noogu sheegtay bay ahayd, sax buu noqday." Cudurdaar wey, hadday cudurdaaranayaan. Rawahu Khaalid waqataada can Cikrima. Qala xadaثna Musa Muslim bnu Ibrahim qala xadaثna Wahayb bnu Khaalid qala xadaثna Ibnu Taawuus can abiihi can Ibni Cabaas radi allahu canhuma rukhisa ayuu le, waa la ruqseeyey, waajib cudurdaar dartii looga tegey wey. Lilxaa'idi baa loo ruqseeyey an tanfira, inay iska tagto, idaa afaada, haddayba dawaaful ifaadihii rukniga uu ka dhacay, widaaca iskaga tagto. Qaala wasamictu Ibnu Cumar baa maqlo yaquulu leh inaha laa tanfiru. Ibnu Cumar ma tegaysuu dhihi jir waagi hore, waa in la sugo dawaaf widaac. Uma samictu, waxaan maqlay, yaquulu asagoo le bacdu, mar dambe, ina nabiya rakhasa lahuna, nabigaa u ruqseeye, rakhasa lahuna. Warkii buu maqlay markii horese xadiidkii muunan haynin, markii loo sheegayna waa ka soo laabtay. Haddii wax lagu maarata ilduuf kugu dhaco oo xaqa iyo sawaabka lagu caddeeyo, waa inaad soo laabataa. Alxaqu axaqu an yutabac, xaqa in la raaco mudan. Xadaثna Abu Nucmaan Moxamed bn Lfadl qala xadaثna Abu Cawaana can Mansuur can Ibrahim can Aswad can Caaisha radi allahu canha qaalat: kharajna maca الnabiy, annagoo nabiga la soconaan baxnay calayh salaam, walaa nara ila alxaja, xaj waxaan hayna maanan aaminsanayn. In badan baan soo marray xadiidkan, sababtana waan ogaanay, bilihii xajkaa la jooga, cumro meesha kuma jirtay isleeyihiin. Faqadima nabiyu sala allah alيه wasalam, nabiga waa galay Maka, fadaafa, isla markiiba wuxuu dawaafay bilbeyti, kacbadii, waa dawaaf lquduum wey. Wa bayna asafa walmarwatina waa dawaafay. Sacyulxaj baa la dhahaa, dib dambe loo soo celin maayo, sacyigii dambe la soo celin maayo. Oo markuu dambe uu soo laabtay dawaafulifaadaha gadaashiisa sacyi ma soo celinin, maxaa yeeley dawaafulquduum gadaashiisuu la yimid. Walam yaxila, nabiga ma xalaaloobin, maxaa yeele waxaa u laaban acmaasha xajka oo idil, hadyana waa wadaa. Wa kaana macahu lhadyu, hadyu wadaa nabiga calayh salaam, hadyaa la socday. Fadaafa man kaana macahu min nisaa'i, wixii la socday haweenkiisaa nabiga calayh salaam asaga maciisa la dawaafeen, wa asxaabihi, asxaabtiisana waa dawaafeen. Waxalla, waxaa xalaaloobay minhum saxaabada man lam yakun macahu lhadyu, dadkaan hadyo wadin waa xalaaloobeen oo cumradoodii iyo xajkoodiiba iskaga xalaaloobeen intay cumro u bedeleen. Faxaadad hiya, way xayshay Caaisha, xaadad way xayshay, hiya Caaishaa xayshay. Fanasaknaa manaasikana min xajina, acmaashii xajkoo dhan baan soo gudanay bay leedahay. Ayada waa iska warramaysa, iltifaat ba la dhahaa. Faxaadad hiya, ayadaa iska warrami. Fanasaknaa manaasikana min xajina, acmaashii xajka o dhan baan soo godanay. Nabiga waa kii dhihi jiray: ifcalii maa yafcalu alxaaju hayra an laa taduufii bilbeyt, waa kii dhihi jiray. Carafe iska hada iyadoo caadada qabta. Falama kaana leylata alxasba, markii intii xajka la soo begay, dhagax tuurka la soo dhameeyey, la soo guuray oo Muxasab la soo degay, leylata anafri, habeenkii geediga ee Mino laga soo guuray ee Muxasab la bariyey, berri oo kalena dawaaf widaac intii la sameeye la guuri rabaa. Qaalad markaasi Caaisha nabiga calayh salam waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, kullu asxaabika, asxaabtaada dhammaantood, yarjicu, wuxuu la laabanaya, bixajin, xaj gaar ah, iyo wa cumratin, cumro gaar ah, hayri aniga mooyeene. Aniga cumradeeda xajka lagu jujuubay oo la dhex geliyey, cumro gaaraan ana rabaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa kunti taduufiinii bilbeyti, soo kacbada maadan dawaafin, layaaliya qadimna, habeenadii aan gallay soo maadan dawaafin? Qultu laa. Masaladan laa iyo bala baa lasku hayaa, laa iyo balaa labadooduna wej bay leeyihiin. Haddii la yidhaahdo qultu laa, waxay ka wadaa dawaafkii cumrada waa ma dawaafin, maxaa yeele caadaan qabay, waa kaad markii dambena i tiri iskaga batag cumradoo xajkaadii gudagal, waa kaad dhihi jirtay, saa darteed laa ma dawaafin layaalihii qadamna. Balaana waxay ku dhacaysaa soo dawaafil ifaadihii rukniga ahaa ee xajkaadiiyo cumradaada isku dhex dartay ee lagu xalaaloobayay maadan la imaanin. Balaa ahaa bay tiri. Balaadana markaa waa midaas, qaar baa balaa leh. Qaala wuxuu yidhi marka: fakhrujii maca akhiik, haddaada dawaafkii aadan la imaanin cumradoo cumradaadiiba aynaan kuu suuroobin, fakhrujii, iska bax, maca akhiiki, walaalkaa raac, Cabdiraxmaan bin Abibakar, ila Tanciim, Tanciim aada oo xaramka ka baxa. Faahillii, soo xarma, bicumratin, cumro soo niyo, wa mawcudika, aan iskugu imaano, makaana kada wa kada, meel hebel aan iskugu imaano, waa la guuri rabaa beri aroortii. Fakharajtu, waan baxay bay leedahay, habeenka niskiisa horeba way soo baxday, maca Cabdiraxmaan ila Tanciim baan u soo raacay. Faahlaltu bicumratin, cumraan soo xarmaday. Waxaalad waxaa kaloo xayshay Safiyatu bintu Xuyay ayaa xayshay dawaafulwidaaci oo isku diyaarinayo. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: caqraa xalqa Boqnaha la jariyo oo timaha laga xiiriye. Inaki adigu la xaabisatuna, waadna xabisi rabtaa. Habaar oo xoogo aan niyad ku jirin wey, oo iska maarata canaan ah, xaqra xalqa hakiladka umuka iyo taribad yadaaka iyo waxaasay la mid tahay, oo iska canaan. Wax dembiga gashay ma laha gabadha, caadada Ilaahay baa keenay oo katabahu Allah calaa banaati Aadam. Marka xoogo canaana waa ka naxay nabigu. Amaa kunti miyaadan ahayn dufti tii aad dawaaftay yowma naxri, soo maalintii ciiddeeda dawaaful ifaadaha la dawaafaya lagu xalaaloobay ma la timid? Qaalad waxay tihi balaa, haa, waan la imaaday. Qaala falaa ba'sa, marka dhib ma lehee, dawaafulwidaaca waaba lagaa cafiyey, waa lagu ruqseeyey, infiri, iska bax, bannaanka nagu sug. Dawaafulwidaaca markii la soo samey dadka raac. Falaqiituhu, Caaisha waxay leedahay laqaytuhu, nabigaa la kulmay, cumray ku maqneed, muscidan, nabiga calayh salaam oo Maka ka soo baxayo oo soo baxaya calaa ahli Makata, muscidan calaa ahli Maka, wa ana aniguna munhabidatun aan hoobanayo, anoo soo hoobtay iyo nabigoo soo baxaya, oo ana muscidatun ama maya anaa sii fulaayey, wahuwa nabiguna munhabitun waa soo hoobanay. Tanay shaki gelisay, nabigoo fulaaya oo baxay iyo anigoo soo hoobanaya soo galay iyo mehe aniga oo sii fulaayay nabigoo soo galay, meeshaas isku qabanay. Ma soo bogteen? Haa. Markaasaa hore loo dhaqaaqay. Wa qaala Musadad qultu waxaana laa. Qultu laadaasi waxay ku dhacaysaa dawaafulcumradii hore maadan la imaanin miyaa? Laa. Markaasay noqon. Balaa haddii la yidhaahdana ifaadihii ma la timid? Haa, waa la imaaday. Ma iska joogtid marka xaj iyo cumro waa isgelisay? Maya, waxaan rabaa cumro gaara. Markaasuu nabigu Cabdiraxmaan bin Abubakar yuu yidhi raac. Taabacahu Jariir can Mansuur fii qowlihi la, la buu ku waafaqay. Baabu man salla alcasra yowma nafri bilabdax. Wuxuu ku saabsan yahay man salla alcasra, ninkii casarkii tukada, yowma nafri, maalinta yowmu nafriga ah, bilabdax ku tukada. Yowmu nafri waa nafru haanigi baa laga hadlaya. Waa maalintee yowmu nafri? Maalintii 13aad soo maa? 13aadkaa la dhahaa yowmu nafri la dhahaa. Oo sideedaba xajka 6 maalmood buu acmaasha xajka 6 maalmood wey. Lixda maalmoodba magacyay leedahay, magacyay leedahay. Maalinta sideedaad buu ka bilaaban magaceed yowmu tarwiya. Maalinta sagaalaadna yowmu carafa. Maalinta 10aadna yowmu naxri, yowmu naxri, yowmu xaj akbar waa la dhahaa. Maalinta 11aadna yowmu alqar, yowmu alqar baa la dhahaa, yowmu alqari. Dadkoo dhan waxay ku sugan yihiin Mina, wax tacajuli oo tegi ma jiro. Maalinta 11aad waa maalinta u horeysa Mina la joogo, yowm alqar. Yowm ru'uusna waa la dhahaa, xoolihii shalay la qashaa madaxii wixii la dudwanaya, yowm alqar afar. Maalinta muxuu ahaa 12aadna yowmu nafru alawal baa la dhahaa, yowmu nafru alawal, oo dad baa intii tuurtaan iska tegi kara. Maalinta 13aadna yowmu nafru thaani. Lixdaa maalmood wey. Qala xadaثna Moxamed بن Muhanى xadaثna Isxaaq bnu Yuusuf qala xadaثna Sufyaan athawri can Cabdilcaziiz bn Rufeyc qaala sa'altu Anas bn Malik baan weydiiyey, akhbaranii akhbirnii bishayin caqalta, waxaad u kastay oad kasaysood u caqlisay can inabiyi, nabiga calayh salaatu wasalaamna ka soo gaadhay ayaan su'aal ku weydiinay. Ayna salla, xaggee ku tukaday aduhra, duhurka nabiga yowma tarwiya, yowma tarwiya, maalinta tarwiyada sideedaadkii nabiga maku ku tukaday mise Mina? Qaala bimina, may Minuu ku tukaday. Shantii salaadood ee Minuu ku tukaday bay ka mid ahayd. Qultu waxaan fa ayna salla alcasra, casarkaana xaggee ku tukaday yowma nafri, maalintuu nabiga soo guuray yowma nafru thani 13aadkii casr xaggee ku tukaday? Qaala bilabdax. Abdax waa tae muxasab wey, muxasab iyo abdax, Khiif bani Kinaana intaba waa la yidhahdaa. Ifcal buu raaciyey Anas, waxaad samaysaase kamaa yafcalu umaraa'uk, madaxdaada siday samaynayaan raaco ha khilaafin. Xadaثna Cabdulmutacaali bnu Aalib qaala xadaثna ibnu Wahbin Cabdullahi qaala akhbaranii Camr bnu Xaariثin ana Qataada xadatha can Anas bn Maliki radi allahu canhu xadatha can الnabiyi sal sl nabigu sala duhra walcasra walmaqriba walcishaa, salaadahaasi afarta ah ayuu tukaday. Waraqada raqdatan, xogow hurdo ahoo aan waaga loo baryin buu bilmuxasab saaxday. Raqada raqda, hurdo weyn ma aheen, intii hore niska hor u yar jiifay, aakhiruleelkana waa ka soo yaasay nabiga alayh salam. Muxasab oo wuxuu ku tukaday salaadii subax Maka ku tukaday, xaram ku tukaday iyo Masjid alxaraam. Uma rakiba ila albeyti fadaafa bihi, waa dawaafay, dawaafulwidaaci wey. Baabulmuxasabi, muxasab buu ku saabsan yihi. Muxasabta waa abdax, Khayf bna Kinaanana waa la dhahaa. Ayna tanzilu hadan yaa rasuul markii la yidhi, wuxuu yidhi manzilunaa qadan bikhayf bna Kinaana, Khayf bna Kinaanaan degaynaa, xaythu taqaasabuu cala alkufri, meeshay Quraysh ay isku dhaarsatay gaalnimada ee Banu Haashim iyo Banulmutalib lagu goodoomiyey, halkii ayada aheyd heshiiska uu ka soo baxay, halkaasuu nabigu degay calayhi salaatu wasalaam idhaaran lishacaa'ir alislaam Asagoo islaamka iyo shacairtiisa muujinaya, markay gaalada ay calankii gaalnimada ka muujiyeen oo islaamka ay ugu tashadeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam daraaddii dad cunaqabateen ku sameeyeen oo majaaco iyo gaajo ku dileen, maanta Ilahay wuxuuna gaarsiiyey wixii oo islaamkii uu calankiisa ka babarayo. Halkii buu nabiga calayhi salaam degay, ujeeddada iyo xikmadaasuna ka lahaa. Saa darteed hadalka Caaisha radia allahu canha taxsiib iyo muxasab oo la dego sunno maaha, waxaa ka xoog badan madhabu jamhuur saxaaba oo ah in muxasab in la dega ay sunno tahay. Nabiga calayh salaatu wasalaam iska waddadiisa oo ku toostay maahanoo ma degine, wuxuu u degay nabiga calayh salaam xikmadaasi ayuu u degay. Meeshii diinta lagu maaragtay hoos loogu dhigay ee gaalada ay u tashanayeen weeyaan, hadda kor baa loo qaaraya, diintii baa la muujinaya. Abu Nucaym qaala xadaana Abu Nucaym xadaana Sufyaan Athawri can Hishaam can abiih can Caaisha radi allahu canha qaalat inamaa kaana manzilun, waxay leedahay inamaa kaana muxasab wuxuu ahaa manzilun meel yanziluhu nabiyu, nabigu uu degay un, liyakuuna inay noqoto asmaxaa mid u sahlan likhuruujihi bixitaankiisa, jidka uu ku baxaayay ku habboon tahay mooyeene ma aha meel sunno oo nabiga uu u qastay. Itifaaqi bay aheede, maqsuud ma aheen, maqsuud ma aheene, itifaaqi bay aheed. Jaba un ku soo hagaagtay oo nabiga calayh salam jidkiisa ku toostay bay aheyd ee ma aheen meeluu u qasday. Yani wuxuu u jeedaa bilabdax muxasab. Xadaana Cali bn Cabdillahi qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala Camar wuxuu yidhi, Sufyaanka horena waa Thawri, kan dambena waa Ibnu Cuyayna. Qaala Camar can Caطaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal laysa taxsiibu bishay. Ibn Cabaas oo ku raacay taxsiib iyo muxasab in la dego wax manaasigta xajka oo ay ka mid tahay ma leh, acmaasha xajka ka mid, inamaa huwa manzilu nazalahu rasuulu llah, nabigaa degay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabiga alayh salam khulafadiisaba way degi jireen. Waa sunna in la dego. Ibnu Cumar waa degi jiray, nabigana waa sheegay xikmadii oo waa ishaaray xaggee degi markii la yidhi meeshii gaaladu ay ku dhaarteen inay go'doomiyaan, halkii baan haddana degayaa buu nabiga calayh salaam. Baabu nuzuuli bidii tuwa qabla an yadkhula Maka, intuuna Maka gelin in dii tuwan la baryo. Waa marka hore la sii socdo, marka dambe la soo socdona muxasab baa lagu soo degi. Marka Mina laga imaado ee la guuri rabo, Mina ku degay nabiga calayh salaam, dawaafulwadaaci buu la yimid. Diituwanna haddana waa soo maray. Diituwantaa waddada Madiina, xagga Madiina ayay ku taallaa oo Madiina ku toosan tahay. Muxasabtuna waaba dhinaca kaleoo xagga iyo Mina ayay xigtaa. Marka intuu muxasab degay oo dawaafulwadaaci soo aaday buu haddana Diituwa ka soo baxay nabiga calayh salaatu wasalaam. Laakiin markii uu galayo xagga Madiine ka yimid, Diituwa meesha la yihahdo ceel baa ku yaalla biiro Diituwa la yidhaahdee, halkaasuu nabigu degay calayhi salaatu wasalaam qabla an yadkhula Maka, intuuna Maka gelin. Wاnuzuul bilbadxaa, iyo in meesha Badxa la yidhaahdo la dego, allatii Bidilxulayfa ku taalla, ilan Badxa kaloo Maka ku taallaa jirta. Markuu Maka ka noqdo ee Madiine sii gelaayo Badxuu degi jiray. Idaa rajaca min Makata, markuu Maka ka soo laabto, marka uu sii gelaayo Makana Diituwan buu degi jiray nabiga calayhi salaam. Xadaثana Ibrahim bn Mundir qaala xadaثana Abu Damra Anas bnu Ciyaadin qaala xadaثana Muusa bn Cuqba can Naafic ana bna Cumara radi allahu canhuma kaana yabiitu, wuxuu baryi jiray bidii tuwa meesha la yidhaahdo, bayna haniyatayni, labada karmood, labada buurood meesha iska qabtaan, halkaa iyadaa ayuu degay. Uma yadkhulu, wuxuu ka geli jiray min athaniyati alatii biaclaa Maka, midda korayse aclaa Maka ka imaata, Maka korkeeda ka imaata ee haniyat alculya la yidhaahdo. Magaceeda maxay ahayd? Ya kada kada bay ahayd. Ta kalena kuda bay ahayd. Biaclaa Maka. Wa kaana idaa qadima Maka, markuu Maka galayo xaajan, isagoo xajinaayo oo muctamaran cumraysanayo, lam yunikh naaqatuh Cabdullahi bin Cumar hashiisa muuna fadhiisan jirin ilaa cinda baabi lmasjidi. Intuu diiduwantaa baryu den hasha wuxuu fadhiisan jiray masaajidka agtiis. Kadib buu uma yadkhulu geli jiray masaajidka, fayaati rukna, wuxuu u imaan jiray rukniga alaswad, xajar aswadka ayuu u imaan jiray. Dawaafka xajar aswad ka bilaabanaya, fayabda'u bihi, markaasuu ka bilaabi jiray dawaafka. Uma yatuufu sabca, 7 jeer buu Kacbada ku dawaafi jiray, ku wareegi jiray. Alaaa, saddexda hore sacya waa ordi jiray, wa arbacan, afarta dambana mashan waa iska socon jiray. Uma yansarifu, markaasuu gadoomi jiray oo fa yusallii sajdatayn, laba ragcadood oo ragcatay dawaaf la yihahdo ayuu tukaday. Uma yantaliqu, waa tegey qabla an yarjica, intuuna ku laaban ilaa manzilihi, meeshuu ka deganaa Maka, ayuu wuxuu aaday Safa iyo Marwa, fayatuufu bayna Asafa walmarwa ayuu dawaafay. Wa kaana idaa sadara can ilxaji, markuu xajka ka guuro, ka gadoomo, aw ilcumrati, cumrada uu ka fulo, anaakha, wuxuu fadhiisan jiray Cabdullahi bin Cumar bilbadxaa, togii Dilxulayfa, allatii bidilxulayfa ku yaala, togii Dilxulayfa ayuu degi jiray, allatii kaana nabiyu sal slam yuniikhu biha, uu hashiisa fadhiisan jiray uu degi jiray. Markaa sii socodkana Diituwan, soo noqodkana Badxaa Dilxulayfa. Xadaثana Cabdullahi bn Cabdilwahaab Athaqafi qaala xadaثana Khaalid bnu Xaarith qaala wuxuu yihi su'ila Cubaydullah, ayaa waxaa la weydiiyey can ilmuxasab, ka waran baa lilmuxasab oo la dego Abdax meesha la yidhahdo. Faxadaanaa Cubaydullaahi wuxuu naga warramay can Naafic qaala Naafic wuxuu yidhi nazla biha rasuulu llah, nabigaa degay calayhi salaatu wasalaam.
Wa Cumarun waa degay, wa Ibnu Cumarna waa degay. Wa can Naafic waxaa laga wariyey ana Ibna Cumar radi allahu canhuma kaana yusallii biha, inuu Muxasab ku tukan jiray, yacni Muxasab buu ku tukan jiray aduhra, duhurka markuu dhagaxa tuurto, Jamratulcaqaba iyo Wustaa iyo Dunya soo tuurto maalinta 13aadka, duhurka Mina kuma tukanine, Muxasab buu ku tukaday aduhra, duhurkii, walcasr, casrkii ka dambeeyey. Axsibu qaala walmaqriba, maqribka waa ku tukaday. Qaala Khaalid: laa ashuku, ma sheekaysni, fi lcishaai, cishaha inuu ku tukaday. Subaxase wuxuu ku tukaday Masjidulxaraam, masjid ku tukaday. Wayahjacu, waa saaxan jiray, hajcatan, xoogow yar, saaxasho yar ayuu saxday nabiga calayh salaam. Kadib buu deena suxuurta soo kacay. Wayadkuru dalika can nabiy sala allah alay wasalam. Ibnu Cumar way waxaa samaynaya, nabigu ka sheegay calayhi salam inuu saa yeelay sala allahu alayh waaalih wasalam. Baabu man nazla bidii tuwan idaa rajaca min Maka. Marka Maka laga soo noqonayo, Diituwantii markii hore la sii gelaayey Maka, Diituwan buu nabigu degay. Soo guuriddana ma la degi? Haa buu leeh. Muxasab buu marka hore ku soo degay, markaasuu Diituwan haddana soo maray, waa iska soo horjeeda, opposite isku yihiin. Kadib nabiga alay slam dawaaf wadaaci buu la yimid, waa soo guuray. Ama maahe dawaaf wadaac kadib buu nabigu Diituwan soo maray, waa jidka Madiinu ku yaallaaye. Bal nazala bidiituwan idaa rajaca min Maka, markuu Maka ka soo guurayo, markuu sii gelaayo la ogaa oo Diituwan buu degi jiray. Soo guuriddana ma la degi? Saasuu ka wadaa. Qaala waqaala Muxamed bnu Ciisa wuxuu yidhi: xadaثana Xamaad can Ayub can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu kaana idaa aqbala baata, wuxuu baryi jiray bidiituwan markuu Maka sii gelaayo, xataa idaa asbaxa, markuu waa bariisto, yuu dakhala geli jiray Masjid Alxaraam oo Kacbada dawaafkeeda bilaabi jiray Ibnu Cumar. Wa idaa nafara, marka uu soo guurana, mara bidiituwan buu soo mari jiray. Muxasab buu marka hore ku soo degay, kadib deena markii lasoo dawaafo Kacbada Diituwan jidkeedii ayuu kusoo dhici jiray. Wa baata biha, waa baryi jiray buu lehay Ibnu Cumar, xataa yusbixa, ilaa uu ka bariisto. Marka inuu intuu habeenkii ka soo baxo Muxasab uu Diituwan waaga ugu baryey ayay riwaayadan ku yar caddaynaysaa. Wa kaana yadkur, wuxuuna sheegi jiray ana nabi sal slam kaana yafcalu dalik, inuu saa yeeli jiray. Sida laakiin caanka ee mashhuurka waxay ahayd nabigu Muxasab baa ugu dambaysay meeluu degay. Markuu Muxasab suxuurta uu joogo ka soo kacay, Kacbadii buu dawaafay wadaaci, salaadda subax buu tukaday, kadibna toos buu usoo guuray rasuulka calayh salam, meel dambe ma degin. Marka Ibnu Cumar se radi allahu canhu Diituwan buu beri jiray. Baabu tijaara ayaam almawsimi walbayci fi aswaaqi aljaahiliya wuxuu ku saabsan yahay. Inta waan israacine, baabu wuxuu ku saabsan yahay tijaara ayaam almawsim, maalmaha acmaasha xajka lagu jiro iyo mawsimka, amaakinta iyo manaasigta xajka, camalka xajka in laiska tijaaraysan karo, walbayci, waxna la gadi karo, fii aswaaqi aljaahiliya, jaahiliyada aswaaqdoodii hore ay ku beec mushtari jireen. Haddii islaamka imaaday waa jaahiliye oo lama becsharaysan kara la dhihi mahaye, becsharo waa ku bannaanta. Maqsuud ma aha oo umaadad qasdinaad becsharo aado, xaj iyo cumro iyo cibaadada u tagtay, laakiin acmaasha xajka eed ku dhex jirto waxna waad gadan kartaa, waxna waad iska gadi kartaa. Xadaثana Cuthmaan bn Lhaytham akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala Camr bnu Dinaar wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma kaana Dulmajaaz, meesha Dulmajaaz la yidhaahdo waxay ahaan jirtay, wa Cukaad, Cukaad meesha la yidhahdo, matjara naasi, dadka meelay ku beecsharaystaan, fi ljaahiliyati, suuqaq laiskugu imaado, mawaasimta iyo xiliyaha laiskugu imaado. Waad aragtay meelaha qaar arbacadoo kale, waa aragtay suuqa Arbaca la dhahaa. Marka xajka markii la imaado, dadku soo imaadaan, yaa badeecadoo dhan laiskugu geen jiray, shucarada iyo gabyaaguna iskugu tegi jireen, halkaasaa laisku muujin jiray. Falama jaa alislaamu, islaamkii markuu yimid, kaanahum dadkii waayoo karihuu nacay dalika ficilkaas, suuqiisu Cukaad iyo Majaaz wuxu dhan waa la xidhay oo waa laga soo istaagay. Xataa nazalad, waxaa soo degtay: laysa calaykum junaaxun, wax dembiga korkiinna ma aha, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan min rabbikum, Rabbigiin fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo tijaarada iyo beeciyo shirihii waa inii bannaan yahay, fii mawaasimi alxaji, xajka acmaashiisa iyo manaasigtiisa iyo shaqadiisa intaad ku jirtaan becsharo waa inii furanta. Saasuu Ilaahi subxaana wa tacala yidhi fii mawaasim alxaji. Waa qira shaad Ibn Cabaas ayaa ku daray radia allahu canhu. Baabulidlaaji min almuxasab, meesha la yidhahda Muxasab in laga soo guuro. Haddii markaad Mino ka imaatay oo nabiga jamaraadka uu soo tuurtay 13aadkii yowmu nafru thaani, Muxasab waa ka yimid oo duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishii ku tukaday. Salaada subax intaan la gaarin baa laga soo guuri. Idlaajku min adulja, waa laga soo guuranaya oo suxuurta baa xilligaas laga soo kici akhiruleylka. Xadathana Cumar bnu Xafs qaala xadathana abi Xafs bnu Khiyaad qaala xadathana Acma Sulaymaan bnu Mihraan qaala xadathana Ibrahim bnu Yaziid Anakhaci can Aswad bnu Yaziid can Caaisha radi allahu canha qaalat: xaadat Safiyatu, Safiya bintu Xuyay baa xayshay leylata nafri. Nafriga waa nafru haanigi wey, 13aadkii la guuri rabay oo dawaaf widaaci uu dhiman yahay bay xayd ku dhacay, caada ku dhacday. Faqaalad waxay tihi: maa uraanii, isma arkay, ilaa xaabisatkum, waa ina xabisay, inaa ina xabisay baa ii muuqata, widaacanay moodaysaa in lagu xabisi doono loo sugi doono. Qaala nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi: caqraa xalqaa ataafad yowma naxri, maalintii yowmu naxrigii dawaafkii rukniga ahaa ee waajibka ahaa ee arkaanta ka midka ahaa rukniga ahaa Waajib iyo rukni marka laga hadlaayo xajka way kala duwan yihiin. Ruknigii ma la imaatay? Qiila nacam, haa baa la yidhi. Qaala fandirii, marka iska tag, iska bax baa dhib ma lehe. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari: wazaadanii Muxamed, wuxuu ii ziyaadiyey. Muxamedka waa Maxamed binu Salaam, sheekhiisii weeyaane. Zaadanii Muxamed, wuxuu ii ziyaadiyey. Qaala xadaanaa Muxaadir ibn Lmuwadic, Muxaadir ibn Almuwadic Alhamadani. Qaala xadaana Acmash can Ibrahim can Aswad ibnu Yaziid. Waa mutaabaca marka riwaayada Muxaadir waa saduuq lahu awhaam buu kuleeyahay imaamu Xaafid ibn Xajar, saduuqun lahu awhaam, mutaabaca loo keenay. Can Aswad bn Yaziidin can Caaisha radi allahu canha qaalat: kharajnaa maca rasuuli illah, nabiga calayh salaam maciisaan baxnay, laa nadkuru ila alxaj, annagoo waxaan xaj ahayn ku dhawaaqaynin. Falamaa qadimnaa, markaan Maka imaanay, amaranaa, wuxuuna amray an naxila, inaan xalaalowno oon cumro aanat u bedela sheekadii, cumradaasna aan kusii xalaalowna ilaa laga gaaro yowmu tarwiya. Falamaa kaanat leylatu nafri, markii la gaaray habeenkii 13aadka, xaadat Safiyatu bintu Xuyayba xaysho caadud. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: xalqaha caqra. Xalqi waa timaha, caqriguna waa boqnaha. Qaarkood waxay yidhahdeen min alcaqri, caqriga waxaa loola jeeda cuqmiga, hadhalin oo kale wey. Waxay ahaataba habaar loolama jeede. Maa uraaha ilaa xaabisatkum, wayna xabisi rabtaa, saasaan u arkaa. Ma dhicin, laakiin gabadhu dawaafkii ifaadaha way la timid. Uma qaal: kunti ma aheed, akunti dufti yowma naxri, maalinta tobnaadka ee dawaaful ifaadihii ma dawaaftay ruknigii? Qaalat nacam, haa. Qaala fanfirii, marka iska soco. Qultu yaa rasuula Allah, inii lam akun xalaltu, ma xalaaloobin. Inii lam akun xalaltu, waxaa Caaisha wey. Caaisha waxay tidhi cumradaydii hore aniga kuma xalaaloobin, sidaa darteed cumro cusub oo aan camalkeedii dhammaystirtaan rabaa. Qaala factamarii min atanciim, orod Tanciim ka soo cumrayso. Waa soo marray xadiidka in badan. Fakharaja macahaa, waxaa maceeda baxa oo raacay oo maxram u noqday oo u wehel yeelay habeen weeye, akhuuha, walaalkeed Cabdiraxmaan. Falaqiyanaahu, waxay leedahay nabiga calayh salaam baan la kulannay mudalijan, asagoo guura ah, asagoo intuu habeenkii yar saaxday muxasab, aakhiruleylka soo guuray oo dawaafka u soo socdo, iyo annagoo soo bognay cumradii baan iska hor imaanay. Faqaala wuxuu yidhi: mawcidiki makaana kada wa kada, meel hebel baan nugu sugaysaa, halkaa aan iskugu imaano buu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka shaahidka waxaa weeyaan mudalijan. Intaa dambuu musanifka u keenay baabka, baabulidlaaji min almuxasab. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Moxamed.